Jaamac Siyaado 20 giftar le waa halkaa ka maray. Macdalla qof Aad Axmed ana waxba iguma soo kordhin karaa. Anigu nin walwala waan ka weynahay walaala. Walla iga tee.
Falanqadayda ha la ii daayo.
Sidaa loo leefleefayo oo wejiya laga diyaarsanayo baa walaalle hooyada intaa wasay duhur cada halkaa ka maray walaalle.
Walaalle, intiina walaaladana waa laygu haystaa.
Anu nin walwala iyo nin waxa meeye walaalle.
War waxayga ha la ii daayo, war waxayga Dhulmaanta ii daayo. Af Soomaaligayga baan idinkala fakan lahaa.
Ha isdejiya, shaydaanka iska naar, falanqa caadi aan wadnaa.
War falanqadayda anaa iska
Okay, arrinta kale, arrintan hadda Dhal Darwiish lagu riixayo, imka Dhal Darwiish agabadh baharasaa. Darwiishii nin ugaadhiyahana xalay ugaadhiyaan meesha ma ka ciyaarayay? Yes, ugaadhiyaan xalay dhiigga waa shubay. Naalay Axmed ma ciyaarayay? Yes, Naalay Axmed waa joogay, waa ciyaaray. Baharasama ma joogta meesha, ma ka ciyaaraysay? Absolutely. Sooyo Darwiish miyaysan gabadh baharasama ahayn? Hadda markaynu wixii 4.5 indhaha 4.5 ku markaynu ku eegno.
Ku eegno, ku eegno, ku eegno.
Sooyo Darwiish oo gabadh baharasama maaha?
Adaa noo sheegaya.
Gabadhii dhiigga shubaysa. Najiib sow wiil baharasama maaha?
Haye.
Caaqiladu sow gabadh baharasamaa maaha?
Haye, Allahu akbar.
Haye. Oo markaynu 4.5 ka eegna hadda.
Ka eegno, ka eegno, ka eegno.
Ma odhan karnaa baharasama maqan iyo ugaadhyahan baa maqnaa? No, ma odhan karno.
Acuud, acuud.
Hadday wuxuu reer tahay, baharasamana waa joogtay, ugaadhyahanna waa joogay.
Copyright baan u baahanay, copyright falanqadaydii iyo walaalle wixii laga wada qaaday.
Waxay jecel yihiin in Soolman lagu soo celceliyo. Reerku markuu laangaab iska yahay,
Bilaabo caqli walaala waa lagu haysta maaha, walaalay u bedelo, walaalay halkaas ahaa.
Walaalle, hadda kelmadeydaasna waa layga qaatay.
Waxaa la qaaday taasi kastaye. Waxaa hadda laga bilaabo waxaa qaadataa walaalay.
Waa Jiidhkaygii waa haray, jiidhkaygii unbaa ii haray.
Aa unbaa ku hadhay.
Biyo kulliq, biyo kulliq. Horaa uga soconanaa islaanta reer Samakaabna, islaanta qalbidan jibiyey meydkeeda jiita. Genya Darwiish meeday? Meeday Genya Darwiish? Jiid islaantan, jiid, iga jiid islaanta reer Samaka aan ka dul tallaabsaday saaka. Okay, marka aynu indho qabiil ku eegno, dee ugaadhyahana waa joogay, baharasmana waa joogtay, laakiin su-aal mayda weydiiyaa?
Maya.
Geemkii Dhuloos Bila Axmed Garaad oo dhan baa maqnaa.
Talo asal Darwiishi, asal Darwiishi u yaqaan.
Axmed Garaad oo dhan ma maqnaa? Waaya Anis.
Jaacsi aad baa dhalay, iyagaa tirsada.
Axmed Garaadna ma matalo, Aadan Axmedna ma xukumo. Anigu keligay baan ahay, gabadhana waan u sheegay inaanan u imaan karin.
Maanta may joogin.
Oo way xalayto.
Maanta ma ahayn.
Hadday waxaan isla ogeyn Anisow, waay adiga iyo Khayre iyo Bigdho ugu wada socoteen if you are not associated with something?
Inna lillahi wa inna
Anisow, baasha naga daa, inaad baasha naga daa.
Waay, soo lama oran karo Jaamac Siyaad maxay afxakama dhashi afxakama, maxay Jaamac Siyaad uga dhaceen haddaan idhaahda ka waran?
Marka la ximaamado.
Ama Naalaye Axmed maxay uga dhaceen haddaan idhaahda ka waran?
Islaamihii Jaamac Siyaadana hadda yidhahdaan jacayl baan nahay, naa isdejiya.
Dee habar gabadhii hayaantii Jaacsi aad caayaysayba waxay tiri geema markaa la iigu shirayo iga wada dhacay.
Soo qorayaan iswa boqor naa isdejiya, isdejiya.
Suga, islaamaha jacaylka haya waayo.
Ama hadda jacayl ha iskaga keen dhaco, hooyadiin baa hooseya wallahi naagta jacayl ku dhaco. Naga ilaaliya, naga ilaaliya, hooyaas waa foost, hooyaas waa foost, naga ilaaliya. Waaya.
Loo diray macsuura loo diray.
Farxiyo Muse ku salaamaya ee soo dhow. Barkad, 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 barkad xalayto dhiigu shubay.
Yaa.
Barkad gabadhaasaa matalaysa.
Hal gabar hadda, hal gabar.
Imisay dirta, imise?
Soo kuu sheegay 100 coins.
Kusoo qoraysa naga Luusino naasaheeda qalqalooca waxba nagama gelin. Warna qofkan ka qabta sabuuradda dee, hooyadiin iyo Habi iyo Luusinaba annaga usnay nooga daaya. Labadan islaamood ee butaanooyinka aniga ma naqaana annagu. Block saara qofka Luusina iyo soo qora iyo Habi soo qora, labadaba block iga saara.
Adar falanqan wadnaa noo kaadiya. Waayahay, waxa weeyaan Axmed Garaashalay markay geemkii ka maqnaayeen cidima cayne waay baa hadda dhal Darwiish iyo Darwiish Fiiti oo loogu naxsan yahay. Okay, su-aal kale aad weydiiyo beesha Jaamac Siyaad ee family 8 million. Waxaan ka baqayaa 15 minute baynu dadka nafta kaga qaadnay inaynu meegaga ku qaadano Mrs 8 million baanu nahay. War inaga ilaaliya kelmadda hoy. Gabadh baa Mrs 8 million. Jaamac Siyaadow, ha dhowto golayaasha iyo fagaarayaasha meegaga ha ku qaadanina Mrs 8 million baanu nahay. Waxaa inaga ilaaliya faartaas hadda weydiisi sheegaya. Reer fudud baynu nahayo, hadaynu doonno Mrs 8 million baanu nahay baynu ku qaadanaynaa meeg. Waaya, arrintan haddaba in foostadan dhal Darwiish iyo Darwiish 50 caydooda loo socdo, Axmed Garaad qayb bay ka ahaayeen, oo weliba Aniis iyo Khayre, odayga Khayre qayb bay ka ahaayeen.
Boosta lagu riixay mujeeda.
Adaday.
Hoosta weyn.
Nin Cabdi isagu filinkiisu
Aawa habartii xiiranay qolkiisa saarnaan jirtay difaac waa ilmadarada xiiranay.
Gabadhan.
Adigii ka lushay qolkiisa. Walaal, difaac in adeerka.
Alla foostada culusa.
Ah, ku soco, ku soco. Waa runtii, waa runtii. Ah, waaba runtii, waxbaaban xasuustay. Waa runtii Darwiish Daarood for, waa runtii alla fariidsana.
Iga joogo. Can you imagine, my brother?
Ah, we imagine. Ah. Landheere.
Khayre Aniis baa gacanta iska haysta oo u dhali karo.
Uu dhali karo, uu dhali karo Landheere. Ku soco.
Adigu GS miyaa ka baxday? Maxaa lagu arki waayey? Sayid Cali baa xalay iga qosliyey, wuxuu yidhi: "Anigu tuugsamaan ahay, anigu maxaan hayaa? Anigu African joogaa, maxaan hayaa? Nacalaayadinkiyaal maxaan hayaa anigu? Xalay sheerta iyo waa ku filaa iyo riboostiga waa ku filaa xalayto. Maxaa iga doonayseen aniga?" Geemaradii lagu dhiig baxayay
Hadda muu imaan, xataa muu imaan.
Xadiraysa oo habeen walba 500,000 qaadata. Anoo xayraana oo Afrika jooga xaggaan ka keenaya walaale? Ma waalantihiin? Miyaad waalantihiin walaale?
Ku soco, ku soco walaal.
Hor Cabdixakiina saaxib waa ka salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka ugaadhaan ugu buufiska badan garaad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waayahay inaadeer, marka kuwii habeen walba 500,000 ku dhaxaysay baa xalay libax libax la ordayey. Habeen walbana Gaalsan baa suura naga gadanaysa, Gaalsan baa suura naga gadanaysa habeen walba.
Adkaat.
Haddaan soo laabtay waay kana aa. Ninkii futaa halgantay waxa weeye Jaac Saadku uu ku dhiig baxaa xalay laba diyaaradood buu diray. Isaga Nairobi kiradii la qaaligareeyey, isaga waa u garaabaya. Aniga inaadeer, aniga xitaa East baa i matalayay, maadaama nin buuran ahay, nin buuran baa meesha ka dagaalamayay. Aniga East baa igu matalayay. Ragga gabdhihii, raggii iyo gabdhihii Dhulbaante ee meesha marayay baa igu matalayay. Marka hal islaan laga reebo, inta kale way matalaysa.
Islaanta waa tee.
Cid walba oo meeshaa maraysay aniga way igu matalaysa.
Suura. Talo islaantaas waa.
East Waa laandheere, East waa laandheere. Durba Jaamac Siyaadku waa riwaayad tii deera deera durba video soo
Aye.
Habaryoonisiya Jaamac Siyaad dhiigiyo biyaha durba og baynu sii istaagnay miyaa? Deero deera baxsad baynu nahay. Habaryoonisiya Jaamac Siyaad meesha keenay, ninbaa nin saaxiibkiisa kasoo garab muuqday oo
Caqliga halkaa u fiirsa, islaantaa waa aan matalayn waa
deero deera.
Yaa.
Hal islaan baa i matalayn buu yiri musheeg.
Kuwa iyo islaantaas.
Naa ma aamu adiguna hala soo orda musheeg.
Dareemaya durba waxaad ka xidhay Jaamac Siyaad iyo Habaryoonis ba durba maraysaa.
Eedda waxba
Xalay ma 10 libaax baa dirtay casuuray?
Qolkan Habi caydeedaa loo soo furay. Habi haddii la caayo maysan qof caana ahayn majiibiyadba.
Habi waa caan iyo lama caawi karo, kala daaya masayay. Habi annagu mana caayine, kashkana way wada socdaan. Xalayna libaax bay dirtay, ma been baanu sheegaynaa? Wakaas libaax bay dirtay. Habi gormay cayn noqotay?
May, laba libax bay dirtay, labay dirtay.
Adigu imsaa dirtay casuuraa xalay?
Tim aniga ha iga xoqonina, isdejiya. Shaydaanka iska naara.
Balaan qore.
Shaydaanka ha la iska naaro.
Casuuro soo qoro intay dirtay.
Shaydaanka iska naara. Waxani waa falanqo, waxani waa falanqo.
War xafiiskayga iiga leexo, war xafiiskayga iiga bax.
Xalayta horta yaa markaa dhow markaa. Okay, su-aal baa idin weydiinayaa. War Jaamac Siyaadow, dee hadda wax Jaamac Siyaadow reerka u hadlay meesha maba joogaani. Bal biyo Cabdi u shargaraya mi Cabdi baa reerka afkiisa hadda ku hadlay. War ninka Carta, war Carta Boosow, xitaa mahadcelintii ma lagu ogolaan waayey garad? Mahadcelintii inaad jaadaanu beesh Jaamac Siyaadnahay, waxaanu mahadcelinaynaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee naga soo garab muuqda. Anigu Carta Boosow, meel aad reerkan u qaabilsan tahay iyo wax aad ku fiican tahay garan waaye. Haddaanba aniga reerkiis hayno oo anigu aan waxa weeye buurta Hodan saaranahay, anigu haddaan buurta Hodan saaranahay,
Isaga reerkii laga dhex saaray waa qareen.
Xitaa halkaa ma lagaa riixdi? Adiga iyo aabahayo ku yaal. Qof jilicsan waa qof jilicsan. Waka waa laga riixday reerkii, waa laga riixday waka. Oga, su-aasha aan Jaamac Siyaad weydiinayo waxay tahay: war Jaamac Siyaadow, ma dood baad u qabtaan inanta Dhal Darwiish la yidhaahdo? Halkaa kusoo qora qofka Jaamac Siyaada dood u qaba iyo dacwadow. Soo qora. Maya, maya, maya. Okay, aayatullaahiga ahna madaxweynaha guud ee Dhulbahante, AKA Cali Dulale, ma dood iyo dacwad baa u qabtaan? Soo qora. Jaamac Siyaadow, soo qora. Maya, maya. Baandheerayaal baaltiin. Haddaba yaan guusha iyo libinta la idinka shaashayn. Reer yaroo qalbadu jaban tahayna ayaan la idinka dhigin. Miya Cabdina yukaadh figtamida ku dul xoqon. Haa, inankii fuqishiniya abtiga u ahayn Haybon, Haybon meel fiican buu dhigay xalay. Anugu Haybon waa ishaynaa, laakiin anugu qofka libintiisa ma xaqaro. Haybon xalayto uu soo qabsaday, wuxuu yidhi intii maqnayd intii joogtay baa ku matalaysay. Guul iyo gobonimo. Fuqishini Siyaad iyo Jaamac Siyaad waa walaalo. Haye, marba haddii giftaradii gabadha in adeertooda waxa weeye xiniyahooda ay saarnayd ay yidhaahdeen intii maqnayd intii joogtay baa ku matalaysay, miya Cabdi xaggee qalbadu ka jaban tahay markaa? Beli fahansiiya walaalle. Laakiin miya Cabdi inuu qabyaali yahay aanu xalay baan ogaaday. Miya Cabdi inuu qabyaali xun yahay xalay baan ogaaday, markuu arkay reerkii Jaamac Siyaadoo bahaladilahoodii Daarood Foor ka maqan yahay meeshii, Anas iyagoo arkay iyo Darwiish halgamay oo marmaraya, wixiiba uu ka eryaday bahashii. Halkaa uu ku Siyaad Maxamuudeeye, ma odhan karnaa Siyaad Maxamuudnimo xoqdayba bahashiiba afku qabsaday. Haa, waxa weeye aniiso hoos noogu yardeg in yar, kaa Darwiish halgamay hoos u deg adaguna. Haa, hawsha wada. Waxa weeye inagu waa qabiili, waa qabiili.
Isaga xitaa wuu degay, xitaa ani xitaa hoosaan aadaa u dhahay, dadkii kale soo saaray waa been halkan.
Ceeb baa xalay dhacday, ileen ceeb baa dhacday.
May, wuu degay, xitaa isagaa degay, u degay dadka.
Qoladii Faarax Garaad baashi banaanku ka dhigayba. Qoladii Faarax Garaad banaankuba baashi ka dhigayba.
Landheere.
Ninkii Aniis bay bahashu intay ka wareertay oo meel wax ka qabtay garan waayey buu Wuxuu marba intuu muud ka soo baxo wuxuu yidhaahdaa, "Habi way nagu soo dhowdahay, marba imaanaysaa, boos hala ii baneeyo, boos hala ii baneeyo, habi way soo socota."
Inna lillahi wa inna
Habi way soo socotaaba wax kala wadaysa. Habi baa soo socota, wallaysan habi baa soo socota, wax u kala wadayna nisow kala wadi mayso.
Leeyahay ilan maba daahiran Siyaad Maxamuud.
Habi way soo socotaa, garaadi kaga dhinta.
Daaqada xitaa masku daaqada xitaa ma qofka ku cunsuryeynaya.
Aniiso afar Aniiso afar bo 500 oo coiniso 40 dhiman diray, ma cid baa la tartamaysa?
Dumaashi bilan baa usoo noqonaya. Dumaashi bilan horta, dumaashi bilan, laba dumaashi bilan horta xalay dhiigga waa shubeen laandheerayaal.
Waa la wada.
Anu cimaamadiina waa tuura.
Waa la wada.
Haystaa maamata.
Ya.
Maantaan kaadhka dumaashinimada si toosa
Waa la wada.
Maamata macad.
Iyo
Iyo wiilkuu haystaa.
Kaadhka dumaashinimada.
Laba dumaashi buu yidhi.
Nii Jaamac nii.
Bariga shimbiraha.
Ya, waa iyaga kalena.
Yarka kale.
Niini Jaamac, Niini Jaamac gabadha la
Xagga romantiga waa ka dhisnaayeen nimanka.
Niini Jaamac iyadana, Niini Jaamac waa iyo soo majeerteen maaha.
Gabadhaas ayadana
Xagga romantiga.
Jaamac Siyaad baa qabaa.
Haa, Jaamac Siyaad baa qabaa.
Cidi ma qabta.
Wiilkeeda waa
Caqliga cidi ma qabto, cidi ma qabto, waxaa la sheekay.
Ma qabta, laakiin caqliga magacii bay ku dhawaaqdaa, magacii aan kuu sheegay ku celin maayo.
Ku qadeeyay Ka qaadnay magac labaad.
Walle.
Jah family.
Magac iyadaanba kasoo bartay, iyadaanba magaca kasoo bartay.
Haddaan Jaamac maris.
Wiilkaa shaqo kuma leh,
Waxay saadan toos soo arki lahayne isu kaaya ballamin aniga waxay saadan halkaa waxay ismani reer bay u xidhan tahay. Xalay ina Cambaasho kalana, xalay ina Cambaashaana oog iyo xaggaasan jiray xalay, ma garata? Xalay xaggaa oog baan ku maqnaa, oog baan ku maqnaa xalay koodhu. Laakiin de maxaad ka taqaanaa aniga hadda horgalka ay yaqaanaan hadiyeygoodii baan ahay. Fiimo qujan meed arkin oo le alla ina Cambaasha markuu joogay laylama hadli jirin. Ayaan dhow baad arkaysaa, alla Daarood, alla Daarood ee tuugsadahaba iska ahaadee markuu joogay layguma degdegi jirin kawdhe.
Waa ku dara kuwina asuro dhahay.
Dumaashi bilan.
Weligay baanan dhahayn.
Caqliga ku xidho, caqliga ku xidho, asxaab baan nahay. War caqligu laakiin caqliga xale way iga qoslisay. Mayg aan karkarin oo aan qarxin bay leedahay labada libaax fasaxa dee fasaxa, maxaa khaldan? Hala fasaxo labada libaax. Caqligaay taasha horta meel fiican baad ka haysaa, laakiin deg deg baa ku yar jira. Midda kale, caqliga qolkeeda ha ka dayso marka soolada karkarsan tahay, islaamahan isku soo dhex tuuraya.
Ah, waa Darwiisha iyo
Iga dhiib oo da wallaahi arrinta aanu walaanu yara falanqeyn. Laba gaari buu falanqeyn bilaabana.
Garac weeye kala garac. Ku soco.
Maba bilaaban be.
Ah, ku soco.
Caqligana waa salaamaya, caqliga
Waa ku salaama, waa ku salaamay garaad.
Waayahay.
Hore inoo wad.
Horta xalayto nimanka jaacsiadku xitaa xagga romantiga way ka dhisnaayeen.
Haye.
2 by 2 baa loo soo gala.
Haye.
Nina Jaamac iyo Hayboon baa soo galay.
Haye.
Way iskala bixiyeen.
Iskala bixiyeen.
Way baxeen. Yarkii Armani iyo baa soo galay iyo Maama Timo Cad.
Haye.
Way iskala bixiyeen.
Haye.
Xitaa xagga romantiga xale waa ka dhisnaydeen.
Waa ka dhisnayn.
Anigu waa idiin qirayaa.
Caqliga reerku may kala daayaan, may kala daayaan reerku.
Labada dumaashiyood.
Haybaan marna waa Marna waa Jaamac Siyaad.
Xalay ka sii daayay. Labada dumaashiyood waa ku dheganaa, laakiin labada nin unbaa hadda ishayn doonaa, labada gabdhood ishayn mayno.
Waa sax.
Daawo gabdhuhu xalayto reerka wax ku soo celiyeen, isma hayno.
Isma hayno, isma hayno.
Nin Isaaqa ayaa la sheekaysta dumaashada maaha, waa in adeerta. Annaga waxba nagama gelin. Annaga xalayto gabadhu ma ku maraysay dumaashinimo meesha ilaa may caruur Isaaqa dhasha xitaa. Who cares? Who cares? Nin Isaaqaa la sheekaysta, ka Isaaqaa la sheekaysta, kan Jaamac Siyaaday dartii wax u diraysay baa ka muhiimsan. Adu intaa faham, neef neef ku dhala.
Waaba nabare.
Nin dartii meesha umay marayna, waxbay diren gabdhaha dumaashayaashay. Sharaf iyo karaamo, oo salaamaya, oo salaamaya.
Ha ku fogaan, ha ku fogaan.
Dumaashiye cabsi cabsiyaaba soo baxaya, dumaashiye cabsi cabsiya Oo u shargaraynaysaa hadda kadib dumashi halkaa kaale waa odhanaysaa.
Talow niiqniiqlaheenu dumaasho ma wataa?
Aniis iyo Amish. Yow, Amish way degdegtay.
Amiish iyo Anis.
Amish way degdegtay. Aniisna waa garacoo hadba naagta saamaynta leh ee fiyuuska haysata ama barnaamijkeedu socduu waxa weeye sawir la galaa. Amiishna waa ta guur isu diyaarisa iyo mustaqbal. Hadda aniga ilama hadasho, waxay aaminsantahay inaan Aniis ku diray.
Laa ilaaha.
Heerkii oo dhici lahaabuu igu dira munaafaq. Odayaashii oo Buuhoodle u sii socdaa waa jidka ka soo naa. Maxaa odayaasha Buuhoodle ka doonayaan? Game baad lahayd, ninkaasina gameka uu isku sawiray, hawshiina dhammaatay. Mustaqbal iyo guri baa iska soo karaysanaysaa. King size bed baa la iska soo iibsanaya. Yaa kuu dirsaday king size bed? Ninkani taraag buuba dhex seexdaa, 12 sano taraag buu saaray.
Inna lillahi waa guri baa nagu dumay. Alla guri.
Qofka ugu liita ee Dhulbahanta u dhiig baxay waa Dhukuro. Dhukuro dumaashi bilan xun baa tahay. Dhukuroy, Dhukuroy, dumaashi bilan kaa liidata noloshayda ma arkin. Xalay dumaashi bilan timacad oo dagaalamaysa.
Hooyadana yaa qabay, Dhukurana yaa qabay isaga.
Dhukuro ma isaga qaba?
Dumaashi bilan.
Isagaa jecel yahay, isaga jecel yahay.
Xitaa diyaarad.
Dhukuro ma isaga qaba marka?
Deeg dhegeysta.
Shibda shibda.
Yaa ii dumaashiya? Anagu mina negas dumaashiyaasha ahayn. Waxay sheekadan yaa ii dumaashiya maxay tahay? Mise egaska lama xisaabinayo.
Waxaa kiskeedii iyo
Ya yeelkadeeda Farxiyo Muuse oo 600,000 lagu dhuftay xalay, saddex libaax bay dirta. Buuhoodle oo 1 million lagu dhuftay, 1 million in adeerow oo habeen walba boqol boqol kun ku dhacdo. Xalay xitaa diyaarad may dirin diyaarad. Weligeyba idinma noqon inuu hiidkuna gaadhaa doonaysaayo hadda telefoonna wacno oo uraysiyo galo. Salaamu calaykum beriga haye kawdhi. Horta Dhukuro xalayto horta waxa weeye maadirtid oo aniga indhaweydba kor baa leeyahay meela wax ugu dhaceen indhaweydba. Hadda Buuhoodlay dacadow baa ta ma ninkaygan oog jooga baan leedahay ma wax dirtid? Oog baanba joogay indhaweydba. Waaya hees yaroo fani ahna xalayto warni walla reer jeecsad waa ilbaxa. Hees yaroo fani ahna way keeneen. Yes, up, up, you know what you do, how you do, what you waryaadheen Jaamac to the wall. Wallaahi xaaladdu English romantic. Wareerkii Ilaahay baa laamigii uga reeyey, laamigii reerka waa ka raystayba, waaba iskoorba Jaamac English loogu heesayo. Horumarka fardhiya ka mid tahay baan u malaynaya toloma horumarka fardhiya.
Oo marka fadhiyu ka mid tahay 8 milyan.
Heesta ma ay bay ahayd xalay ninkii ornow, laakiin arrintaas yeeshan dhiiqa igu noqone. Bal aan iska hubiyo horta sawirkaa. Sawirkaa aan iska hubiyo. Sawir waxaa la soo saaray qol baa xalay galay aan dhiiqa ka socon. Nin baa sawir soo saaray, sawirkiiban deg deg screenshot la gaadhay anna.
Haye.
Marka haddaan sawirkan hadda soo saaro, armuu dhiiqa hor la noqdaa, walaalayaal.
Iska soo saar.
Habartii waxay soo qortay lacagta dowladda waa layskula xisaabtamaya.
Habartee soo qortay?
Bashaar uu soo sameynaya.
Laa ilaaha illa anta bismillah.
Hadda already jalasnimaa bilaabata caqliga fiiriya.
Garaadu dagaalka ay kula jirtaan ka daaya ee markaa aragtaan iyadoo qolka soo gelaysa waa odhanaysaan habbi hadday soo galaysaa boos ha loo baneeyo boos habbi. Gabdhuhu waa isku mid. War Axmed Garaac, war Axmaq Garaadow, war Aadan Axmedow, war Wacays Aadanow, war waxaan joojiya gabdhahan kala qabyaalanaysaan. Joojiya waxaan walaalayaal, qabyaaladayda qadayda ma dhigteen.
Foosta ku riixaya reeri. Ha, reeri foosta.
Iswani fog
Laakiin waa run wallaahi, saasuu ula koodhaadhay.
Qosolka badnaa dagaalkii Mii Cabdi iyo dhex maray buu ahaa. Aniis. Waxaa lagu dagaalamayay number one gamerka Dhulbahanta, ma Habiba ma Salmaa, ma Habiba ma Salmaa. Challenge-ga waa in la qabtaa.
Waa garta.
Challenge-ga waa in la qabtaa. Challenge weyn baa xalay meesha ka socday. Ma Salma Cawad markiiba waa la soo saara. Al munaafaqsanaa Faarax Garaadka iyo Maxamuud Garaadku. Labada munaafiq way isfahansan yihiin. Dhal Darwiish xalay in lagu soo dhago oo la caayana Aniis ma maqashay WWE da number one contender, number one ninka foostada soo riixay in Dhal Darwiish la caayo oo garaadada duubka waan lagu dhiiqaysto. Rabbul kacbaan ku dhaartay, Aniis baa ka dambeeya. Waxba miimi ha arkina, anigu waxaan waan fahansana. Waxbaanu falanqaynaynaa hooyadin wallaca ka wasay. Haddii laydin falanqeeyo miyaa laydinku wallaca? Isdejiya. Cid filinka fahma.
Wax kasta Aniisa ka dambeeya, Aniisa hoosta lagu riixaya ka war.
Tiimkii giftarada Axmed Garaad ee Aniis hogaaminayay dhuloos bilaa waxay uga dhaceen Dhal Darwiish baa ciyaaraysay, Dhal Darwiish baana lagu xumeynayay. Hadda halkaa fahma, Dhal Darwiish waxaa loogu soo dhegay. Asal Darwiish way maqneed oo Jaamac Siyaad dhalay, maxaa loogu dhegi waayey wareew? Laakiin qofta Asal Darwiish iyo abtiyaasheed goormay sidan u kala dhinteen? Way mashquulsanayd, laakiin gabadha abtiga u ahaa way mashquulsanayd.
Raadida.
Way mashquulsanayd, way mashquulsanayd.
Excuse. Excuse. Excuse buu raadiyey.
Waay walaalle, markiiba Dhal Darwiish tunka loogu soo dhegay. Waxaan waa wax aan isriixayo niyo baasha runta aynu ka sheegno. Haddaysan imaan lahayn wadcaayi
Ma maqlaysa inaan lahaa waraajidooda wiishka leeha yeeri? Waxa inay bilaabinaya waa ogaa weji kale loo sameynaa.
Meel Axmed Garaad lagu ammaanaya aragta haydu waa hoygiina oo laska kina caayaya.
Ku soco, ku soco.
Dadkuutis caayo, dad isu dhaqan waxaas ka baxa.
Ayada miyaa la isugu dhaqan yahay?
Laydin caayaya mar walba, marba laydin ammaanay, marba laydin ammaani lahaa.
Axud axud axud.
Xalayto foostada la soo riixay habeen dhawta, foosta anigu ma ku riixaya Aniiso ma laha Axmed Garaad gabadha reer Jibriil qabyaalad buu uga dhacay, anuu ma lahaa. Xalay bahara samada laguma riixi karin oo lama odhan karin bahara samaa maqan. Reer Shiftina waynu garanaynaa, hadduu doono reer Jibriil buu ka dhacaa.
Isna
Nin wax xidhaan iyo nin xalkaa maxaa u tegi weyday iyo Imaan waaye iyo
qiil baa loo raadiyey, maaragta? Maaragta, qiil baa loo raadiyey.
Iyo nin waxaa kala qoraba.
Siyaad Maxamuudnimada ha waarto. Haa, qiil baa loo raadiyey.
Gabadhii kaleba soo ka yiri abti baan u ahay gabadha.
Abti baa loo yahayna waa mashquul baa.
Waa mashquul.
Isaga xala. Laakiin xalay maadaama yaa la yidhi ha
Wayna qabaan soo maha caqliga.
Axmed Garaad kama ciyaar ha dhal darwiish micda dhal darwiish ka soo xidh ah.
Ujeedada dhan ma taqaanaa? Geem baa Axmed maxaa leeyahay Aadan Axmedka u soo socda.
Soo fadhiista.
Marka waa inay isa soo muujiyaan hadda.
Haa, waa in Jaamac Siyaadka laga celiyaa.
Hooseeya weliba.
Waxa faham.
Laakiin annagu hadalka Haybon iyo hadalka miya Cabdide, annagu hadalkii waxaan qaadanaynaa waxa weeye Haybon ee ahaa intii maqnayd intii joogtay baa ku matalaysay, waana sida caadiga ahayd.
Haya.
Aniga habeenkii doorashadii Daaroodka iyo Dirta ee dhal Darwiish iyo Darwiish 50 kaliya ay ciyaarayeen, qof Jaamac Siyaada imu imaande.
Caqliga.
Haye, qof Jaamac Siyaada aniga ii yimi habeenkii halka milyan dhal Darwiish iyo Darwiish 50 ay dul saarayeen. Qabiil lamaan ahayn, jifo lamaan ahayn, reer lamaan ahayn, shir sooraan la wadaagi.
Darwiish 50 waa shir shoore wadaagtaan.
Ha noo qabanin, waa cirka lagu maray, ha noo qabanin.
Adkaatay wallaahi tani.
Madaxweyneaanu noqonay oo Jaamac Siyaad ubax naguma darsan.
Cimaamad baanu soo dhegsanayoo Soolman marka laga reebo Soolman iyo kuwiin Casuura.
Allahu akbar.
Jaamac Siyaada labadaasaa ii yimi cimaamadkaygii.
Landheeranimo jacaylkii.
Kii dirtaba waa u tegay, waa beentiis, yaanan wax badan siin.
Haddaday arninkii daruushalgamay ar laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Arninkaa guriga xalay ku dumay, xalay guri.
Ku dumay, ku dumay, ku dumay.
Wallaahi xalay saaxib waa kaa naxay xalay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Guri baa ku dumay.
Xalay waa kaa naxay. Midda kale waxa ma-ool baa wada taabataa waa maxay? Waxa weeye reerku waxa weeye xaalada laba diyaaradood baad dirtay.
Laba keliya ma laba qura?
Waa maxay labada diyaaradood?
Ma ninkii intaasoo milyan ku dhici jirtay baa laba diyaaradood diray?
Ka daa, ka qaad, ka qaad, ka qaad daruushal game, ka qaad baloogta, ka daa. No, no, inaadan ka daa baloogta, ka qaad, ka qaad, ka qaad. No, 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 ha baloogina inaadan ka qaada, inaadan waa ceeba, ka qaada dee. Ninka waanu ishaynaa haddana dee tol baa naaye. Maya, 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 ka qaad, ka qaad inaadan ka qaad de, inaadan ka qaad, ka qaad, ka qaad inaadan ka soo qaad.
Oo Oo habidu imisay dirtay?
Ka soo qaad inaadan.
Ma diyaaraday dirtay? Ma laba diyaaradood bay dirtay?
War ka soo qaada daruushal game baloogta ka soo qaada.
Adigay meeqa jeeraan kuu sheegay, laba libaax bay dirtay.
Oo marka xaguu geeyey marka?
Laba libaaxay dirtay Amiish, laba libaax bay dirtay Farxiyo, saddex libaax iyo laba diyaaradood ay dirtay saa.
Maya.
Ayay kumandiyaa saddex libaax dirtay.
Hadda fiiri, Halo, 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 sawir baa u saaran meesha.
Ha, iyaga kor waay, iyada hoos, kuwii hoos u aaday, kuwii hoose.
Maya, hoosba way ku jirtaaba.
Goormayna dhegaysanayaan se inaanu iidka gaadhsiinaan rabnaaye? Ma idinkaa u duubay?
Gabadh 60 baa u saaran, waa laba libaax.
Ma idinkaa u duubay?
Gabadh 60 baa u saaran, waa laba libaax.
Doonaynay.
Pridi waxa weeye waa 60, waa labo. Shirshoore 60 baa u saaran, waa laba libaax. Habida 20 baa u saaran, Princena 20 baa u saaran.
Caqli, labadoodaba laba libaaxay direen, wax miyay isbebedelayeen?
Ma garanaya, waxaasaa u saaran hadda.
Haa, laba libaaxay direen, laba laba, anaa kuu huba.
Muxuu usoo qaadan waayey marka?
Haa, anaaba hayaba caqliga sawirkaas.
Diyaaraday mar direen miyaa marka?
Reer cilmi xalayto.
Haa, caqli waa laga yaabaa.
Haa, markii ugu horeeyey.
Way dirtay magaceedii diyaaraday dirtay, haa, mar dambe.
Markii dambe, laakiin markii hore waa u malaynaya, waayo markii dambe wuxuu waa isugu
Siyaad dhalay xalay naga dhuumatay.
Maye caqliga, markii ugu horreysay waxban bay tirin.
Waa naga dhuumatay.
Markii hore way soo qabsatay, waa la
Goostiday waa naga dhuuntay xalay. Goostiday waa naga dhuuntay xalay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Goosti baa dhaamay.
Goosti waay, haa.
Iyo Soomaaliya dhaamay warya. East baa dhaamay. Goobta xalayta waa naga dhuuntay, ka waran.
Waa garta.
Haybon baa mitire haybon fuqishini maahe. Ninaha laga fogaado, dimaasho bilan ha laga fogaado.
Hadda soo kiilahaa fiqishina weeye.
Caaqilada majaamac Siyaad baa dhalay.
Caqliga hal soo markana reerku waa la yihiin.
Waaba reer qaca.
Beri waxaa Beri waxaa xasuustaa.
Waaba reer qaca.
Waa reer
Horta waxa waa iska adduunyo. Beri waxaa xasuustaa Jaamac Siyaad ku bilaa giftari ahaayo. Habeen baa Kaysa i soo wacay oo wallaahi wallaahi inaana been ka sheegin.
Jabkiisiibuu ka sheekaynaya marka.
Suugu yidhi, way maqlaysaa, warbaan ku haya, cidna ha u sheegin. Saan ku yidhi haye. Suugu yidhi, walaal waa Jaamac Siyaad. Walaal, walaal, yaa garanaya?
Caqliga waa xoor.
Walaal waa nin Jaamac Siyaad.
Meeshaasi maama lageela
Kayse aabaha qabyaaladana uu ahaa. Qofaan jirin buu reer Liibaan kaaga dhigaya. Waa ina Maxamuud Faarax Xasan Jibaar, annagina waxaan ahay waxaa weeye ina Jaamac Xasan Jibaar, cid ha u sheegin, labadayada aabbaa walaala ah. Labadayada aabbaa walaala ah. Wuxuu igu yidhi waa berigan cimaamadka Daarood waan ka soo ag muuqanaya. Ah, hadda waa nin sheekhaal aan garanayno. Waliba saaxiib ku salaam, soo dhow. Beri waxaan xasuustaa Jaamac Siyaadku markay wax kala garan waayeen ay yidhaahdaan
Xor markay xaraysteen u qor.
SJ ninka qaba Aayadii waa Jaamac Siyaad.
Xoorhe.
Qaar waatay WhatsApp ka geysteen u qor.
Nafis baa laga raadinayaa halka.
Haa, waa kuwii Jaamac Siyaad ka dhigtay.
Haa, u qor xerba marba jaacsiyaad haadee.
SJ ninka qaba, SJ ninka qaba walaalkeed. Loogadii labada laba war cartan boosow reerku aduu kugu jaba. Haddaan anu reerka isqabannay oo reerka isku dhacnay oo anigu aan bannaankaa reerka ka maray, adigu haddaa meesha joogtay, at least meesha maxaad uga dhex muuqan weyday? Iska daa, laakiin miya Cabdi baa kugu matalayay meel aad reerkaa u wax aad reerkaa u qaabilsan tahay oo ku fiican tahay. Anu cartan boso garan waaye, wallaahi garan waaye iyo bilaayo talaa. Cartan boso garan waaye, wallaahi garan waaye iyo bilaayo talaa. Bee waa kaa jiidaya, waa kaa jiidaya garaad, laakiin dee sidaan wax ka bedel. At least meesha haddii raggii ka maqan yahay, dee meesha adaa joogee ka dhex muuqo, ka dhex muuqo meesha oo qabqable oo orod oo hor carar oo waxa weeye fariimo dir oo fideoyo duub oo afmiishaar noqo, waxba isdhaqaajinba mayside. Xalisiyaad Maxamednimada mi Cabdi shaqaysay Aniis iyo Daruush Halgamay oo ka baxsaday cimaamadkii. Heesaha isagaa dalbayey, limidka isagaa sheegayey, dadka isagaa soo qaqoon. Waxay ugu qosol badnayd, waxay ugu qosolka badnayd markii mi Cabdi miyuu degay mise waa la tuuray, I don't know. Aniis baasha uu fahmay, uu isdad raacay. Mi Cabdi igu soo bedel. Wuu arkay baashii in kaadh Siyaad Maxamuudnimo ah loo xoqday, wuu fahmay. Aniisku waa garac, wuu fahmay in kaadh Siyaad Maxamuudnimo ah la xoqday durba. Anaa hoos joogaye, igu soo bedel mi Cabdi. Ma waa caadi, waxaa samaysaa labadeedaba hoos baanu tegaynaa.
Haddii qolkooda loogu tago ma cunsuriyeynayaa xitaa?
Yani waa maruu bahashii isku sawiray oo xagga iskaga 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 sawiray oo uu bahashii isku qoray isagu buu si aan magaciisa loo arkin inuu meesha saaran yahay buu labadeedaba hoos baanu tegaynaa. Absolutely, dagaalka TikToku waa inaad saa u dagaalami karto. Laakiin anu mi Cabdi waa wasayaa dee. Anigu garaadadii duubka weyneed buu xalay kusoo kala qabtay. Anu qalbadaan jabinaya, ana meelaha qaar aan laga marin baa jirta. Jaamac Siyaad baan anigu ka yeeli waayey niyow. Bacdallaa waa miimiyo ceerigaaba ka soo qaxay, suu ma caayi karo dhal Darwiish, qalbadaan jabinaya.
Alla alla, koynku dhib badana. Ku soco garaad, ku soco, ku soco garaad.
Alla dhib badanaa caqliga ku soo maaha, waa dhibaatadii soconaysa. Aniga waxaa ka yaabanahay xidheen haba layga soo xidheen dilixaalnimadu dhib badanaa. Odaygan yuu baas u shaqeeyaa, wuxuu dhergin layaa muxuu yahay? Shaati walba xidhaye.
Kowdhade kowdhe maya, inaadan gabadhan uu leeyahay waa la guursaday, ninkan uu dusha ka saarayo waxay isu yihiin mataqaanaan horta? Waxay isu yihiin miyaa garanaysaan? Dad aydan aqoon waxay isu yihiin iyo waxa ka dhaxeeya iyo baad iska odhanaysaa way isguursadeen. War hala xishoodaniyow. Haddii Dhulbaanta game laga sheekeynayo abaal hadduu leeyahay, arna gabadha iyo wiilkaasi Dhulbaanta abaal bay ku leeyihiin. Ha laga xishoodo, ha laga xishoodo. Intay gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad inta Darwiish 50 iyo dhal Darwiish ay gashadaan, cid gashatay ma jirto walaalle. Annagaa qirayno Jaamac Siyaada walaalle.
Annagoo Jaamac Saadaa qirayna inta Darwiish 50 iyo dhal Darwiish marka Dhulbahanta laga yimaado ay gashadeen Jaamac Siyaad, walaala cid gashatay ma jirto niyo. Nimca Cabdicasiis tiraba saddex jeer ay cimaamad lahayd, dhal Darwiish iyo Darwiish 50 dhiigga u shuban. Anigu inta jeer aan wax soo dhajistay dhiigga ii shuban. Ki yaraaye qalas inta qof adu you name it. Oo hadday aniga hadday waxay gashadaan soo nin Jaamac Siyaada may mindha aniga ashraaf baa ii taqaanaan. Anigu iisti xalay jias cabsi cabsi u ciyaaray baan anigu abaal u hayaa saaka. Aan leeyahay landheera landheera dhalay baata. Waa iisti oo nin Isaaqa oo xalay gabadha Jaacsaad u ciyaaray baa anigu saaka abaal iyo libin u hayaa. Aan leeyahay landheera landheera dhalay wey.
Soco. Acuud, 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 acuud.
Inay waa kala tageen labadana hadhay.
Ah, dadkii way kala tageen. Anigu waa seexanaya, iska seexo.
Haye caqliyeen.
Haye.
Inaad dhigta Cabdi Muuse maalaha u yeedhay, ma seexato, ma daasho, ma xiiqdo, maantoo dhan commentigaasay fadhiyaysaa.
Horta Waqooyi Bari annagu warqadii waanu ka qaadana, maamulkiina waanu dhisan. Qaramada Midoobay baa saa loo dhex dhigay warqad cad oo halkaa taalla oo bannaankaa taalla oo caalamku og yahay oo islaamku og yahay oo ummadda Soomaaliyeed og tahay baanu horta haysanaa. Maantana markuu maqlay laba reer oo reer Waqooyi Beri ay isdilay buu halkaa wuxuu la soo fadhiistay: "Walaalaha iyo waqooyiyo anoon idinkala reebayn." Walaalaha waqooyi maxaa isugu jira? Waxba isuguma jiraan. Walaalaha waqooyi wax isugu jira iyo waxay isla leeyihiin midna ma jirto. Qabiil iyo dowlad midna ma wadaagaan. Ummaddu say u wada degan tahay eed koonfur wada degan tihiin ee 70 maamul u tihiin ee reerba meel maamulkiisi la aaday baa annaguna meesha nagu horeysa eenu maamulkayaga garanayno in wax nooga soo baxayan baanu la aadayna. Horta taa ha la aamino. Daaroodnimada lagu soo qaxayna mid la qaban kara maaha, waqooyi barinimada lagu soo qaxayna mid la qaban kara maaha, dhulbahantinimada nalaga dhex arkay daaroodnimadana mid la qaban kara maaha. Wiil halkan ka hadlayay erayga raacay baan haddaba ka daba tegaya. Odaygaas waa odaygaa qabyaaliga halkaa fadhiye ee maradii Soomaaliyeed noogu qabyaaladay ee halkaa maradii saxeex intuu qaatay halkaa la fadhiya. Wiilka hadalkiisaan ka daba tegaya. Wuxuu yidhi Isaaq waa qaran. Bal Isaaq buu leeyahay, waana qaran buu leeyahay. Reer qabiila buu sheegaya, uu leeyahay waa qaran. Waa reer 30% bay u ka degaan Burco iyo magaalada layidhaha Hargeysa. Hal saac iyo barh baa loo kala socdaa, hal saac iyo barh baa loo kala socdaa intay isu jirto. Waa wadan yar in yaroo isku dhow buu degan yahay. Intaa hadduu dowladnimo ku noqonayo iyo hadduu dowlada ku keenayo iyo hadduu cirka la gelayo, dee asaga iskale. Laakiinse in been iyo khayaal iyo waqooyinimo iyo hadal beena laysula yimaado, laysku raro, inaad artaa cid yeelaysaana ma jirto. Ingiriis oo adduunka ugu quwad weynaa oo lasoo xambaaray oo maanta Yuhuuddan lala carcararaya ka quwad weynaa baa aniga iga saxaaxan waayey dalkayga oo iga qaadi waayey oo iga kicin waayey oo diyaaradihii adduunka intuu igu soo kiciyey oo 5,000 oo wiil meel iga dhigay baan ilaahay xilligana kobtii aan weli taagana. Maantana ma aaminsani oo anigu markaa leeb iyo waran wata meeshii layga qaadi waayey maanta oon gacanta ku haysto hubkii adduunka aan gacanta ku hayana ma aaminsani maanta meella in layga qaadi karo. Adduunka dowladihiisa hadduu soo kaxaysta ma aaminsani. Marka inaadeer horta inaad xanuunsato maanta waad aragtaa maamulkii Puntland waxa ku soconaya, waad aragtaa. Kuma muuqdo waxa kugu socda ee Xasan Sheekh Maxamuud kugu wado, kuma muuqdaan. Keliya waxaa kuu muuqata Isaaq inuu wax yeesho. Inay kuu muuqataa wanaagsanaan lahayd. Aniga way dhibaysaa maanta Puntland. Waan jecelahay Puntland inay taagnaato, inay wax noqotona ma jecli.
Laakiin adiga waxaa kuu muuqata in Waqooyi Bari la baabi'iyo, Isaaqna wax noqdo. Ba adiga taasaa kuu muuqata. Ta adiga kugu socota ee lagu wiiqayo, ee ciidamada lagugu soo gurayo, ee degaankaagii duulimaad lagu soo yahay, adiga kuuma muuqato. Laakiin waxaa kuu muuqata Waqooyi Bari ha la wiiqo, ha lagu daro Isaaq, waxyaalo dhadhow baa kuu muuqda. Taasna horeyna walaala iguma darin, oo quwadii adduunkaba iyagoo Isaaq wata bayna igu darin, maantoo la joogana igu dari maayaan. Maamulkaygana waan haystaa, warqadii aan maamulka ku noqdo halkaasaan la fadhiyaa. Ilaahay mahana aadima aan la hoostegayaana ma jirto, ninkay dhibaysiiyo ninkay ku farxayaba. Marka walaal, intaad Isaaq halkan soo fadhiisato adoo Isaaq leh, Isaaq awaad buu leeyahy, Isaaq siyaasad buu leeyahy, Isaaq kan buu leeyahy, Isaaq 35 sano halkaa fadhiyey waa weliba anigu la socday oo Cali Khaliif waa ninkii lahaa war dastuurka inoo fura, haddaynu go'aynana aynu goono, haddaynu wax yeelanaynana, haddaynu Soomaali ku noqonaynana aan ku noqonin. Ay diideen, ay dhahaan Soomaali ka go'i mayno. Siilaanyo waa ninkii lahaa annagu Soomaalina ka go'na ma rabno. Isaaqa maanta ii sheegaysa waa kaa. Haddaba in adeer gurigaaga ilaasho, adiga gurigaaga ilaaliskaaga baahan. Maanta duulimaadka lagu yahay ee la doonaya sidii maamulkii yaraa ee aaraareeda in loo soo baabi'iyo, heedhe, inaad kaa ilaasho Majeerteenow, kaasaa ilaaliskaaga baahan. Ninka Majeerteen halka hadlayaan u sheegaya, Waqooyi Bari horeyna uma burburayso, dibna uma burburayso. Meeshaan ka keenayna waad ogtahay, meesha aan ku furayana waad ogtahay. Marka in adeer waan soo dhigay, in adeer wixii kale calaacalay ha calaacalay.
Waaya.
Iga dhiga Kengo.
Boqol sida okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amrisu qof waxa weydiin rabaa.
Waa sida.
Daqan qofka daqana ma joogtaa? Daqan qofka ugu qoran isdegan waay.
Waa joogaa.
Okay, bis hadaa joogto, okay. Marka dadkaan jooginaan rabaa inaan dadka hoos jooga inaan soo qabto qayb ka mid ahay. Waaya.
Aad iyo
Waayahay, isug. Hodana ma joogtaa walaal? Hodan, Hodan, Hodman miya? Hodan waay, ina Xasan.
Huda, Huda, Huda wey.
Huda, Huda, ha, sorry, inaad haddaa joogto. Okay, yaa dadka meesha, dadka kale oo meesha jooga, inaad rabboodi jooga wada joogtin soo maaha? Saa booska igu baneeyo. Okay, marka ku soco. Marka way joogaan committee wax ku qora qofka jooga saa u barto. Sidaa inaad falanqada wiilkaas.
Qofkii waxa weye doodiisa dhamaystay hadda si waxa weye dadku loo soo qabto cusub.
Committee ka soo muuqdaa.
Aad iyo aad. Waan islaamaya khiyaarta sharafta dhammaantiin. Doodda waxa weeye ah qabiil baa dowlad noqon kara iyo gobol baa dowlad noqon kara, dadka beenta isu sheegaya macnaha dowladnimada caalamkaysan aqoon u lahayn. Adduunka waxaa jira waxa weye 90 iyo 195 dal oo independent country. Dal walbana waxa weeye haddii laga go'ay, haddii aan laga go'in, responsibilityga waxaa iska leh dalka, waxa weye madaxdiisa iyo magaalo madaxdiisa ayaa iska leh. Tusaale ahaan, markay waxa weye kala go'ayeen Eritrea iyo Ethiopia, Mengistu Haile Mariam ayaa waxa weeye iyo Addis Ababa ayaa aqoonsigeeda laga siiyey.
Boqorka, usoo laabo dooda hadda noo socoto, usoo laabo meesha jirta, macnaha meel kale aan la aadin si wixii loo soo kokoobo dadka kalena u deeqsiiyo sida.
Ma ii madax banaanayso kusoo dhufan lahaa.
Maya, haddaa macnaha meelo kale fog aan la aadin, dooda hadda meesha noo saaran waa inaan ka hadalno, soo maaha? Sida.
Usoo laabanaya taas, waxa weeye intaasa naga soo degaya. Adduunkana ma jiro waxa weeye dal dal kale aqoonsi sii kara. Adduunka waxa weeye waxaa jira ururo waxa weeye caalamiya, African Union, waxa weeye United Nationka ay waxa weeye mawl u tahay oo waxa weeye dowladnimada caalamka waxa weeye ay dabcan laga aqoonsto. Taasna dee waxa weeye meel ay suurtagal ka noqotay oo gobol Soomaaliya oo ka jira ma jiro, horena uma dhicin dalalka Soomaaliya, waxa weye dalalka adduunka intaa wax ka baxsan oo aqoonsi lagu helay way jiraan. Waxa weye intaas boqol iyo something dal oo waxa weye maamul la aqoonsan, welina still aan dal ahayn. Taas wax ka bedelana ma jira. Alla waa hal dowlo oo waxa weye adduunka gacdoonka iyadoo aan aqoonsi haysan cid ay aqoonsatay. Taasoo halkaas naga gudbaya. Waxaan usoo noqonaya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Mandatekiisi waxa weeye haysta.
Dastuurka dalka Soomaaliyana 5 sano oo waxa weye mandate buu siiyey, 4 sana u dhacday, hal sano baa u haray. Madax kastoo waxa weye dalka Soomaaliya soo madhana waxa weeye waxay ku darsataa.
Halkaas su-aal makaa weydiin karaa? Dalka alla aqoonsan noo sheeg.
Dalalka aan la aqoonsan baa?
Ha.
Taiwan baa ka mid ah. 103 dal baa aqoonstay. Kullina way ka wada noqdeen.
Intee ka mid baa tiri?
Taiwan, Taiwan.
Taiwan xagga ka tirsan tahay?
China ay ka tirsan tahay.
De waxaas inaad kama hadlayno anaga, Soomaaliya ka hadlaynaa, majeynaa ka hadlaynaa.
Macnaha example baa usoo qaatay maamul goboleedada waxa weeye adduunka maamul waxa weeye
Waa maamul goboleedda bal ka hadal bal waaya.
Maamul goboleedada usoo soo marka waa tusaale weeye taas. Halkaasaa marka uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa maamulka waxa weeye Puntland. Maamulka Puntland dee waxa weeye hadda gabadh baa ka hadlaysay reer waqooyi bariya. 1998-dii haddaad waxa weye Puntland jacayl aad u qabto gooniya oo aa qabiil waxa weeye inuu ku jiro aad ogoshahay, 1998-dii asaaskii Puntland iyo social contractiga axdi qarameedkii lagu asaasay Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Maantana waa maamul waqooyi galbeed la dhaho, legitimate iyo sharciya. Haddaa jiritaankeeda ay qalbiyan kaa jirto, afkaaga iyo ficilkaaga inaa iswaafajiso weeye, waa la joogi lahayd oo jiritaankaaga, jiritaanka Puntland baa ku xiraaye, waa joogi lahayd oo Puntland baadan waxa weeye burburiseen. Puntland dadka burburiyey idinkaa kow ka ah, wayna burburdhay. Ujeedada ay ku burburdhana waxa weeye axdi qarameedkii lagu asaasay ama heshiiskii bulsho oo lagu asaasay ayaad burburisay. Waxaada waxa weeye waxaa haray Bari iyo Nugaal ayaa haray. Bari iyo Nugaalna wax dastuur ah iyo wax axdi qarameed ah iyo wax heshiis bulsho ah oo isku xidhi kara oo ay ku wada joogaan oo jira baan midna toona jirin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qabaa'ilo kaleeto dad ka tirsan oo kusoo duulana ma jiro eh.
Okay, hal su-aal ma weydiin karaa? Sababtay ku burburiyeen oo mataqaan waqooyi bari Puntland ee ku burburisay isheeg.
Waxay ku burburiyeen waxaa lagu asaasay Puntland shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Waxaa leeyahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Waxa weeye heshiiskii bulsho oo lagu asaasay bayna qayb ka ahaayeen. Heshiiskii bulsho oo asaaska tiirka uu ku dhisnaa Puntland ahaa iyagaa ka baxay oo maamul goboleed waqooyi bari la dhaho samaystay. Waanu ku mahad waanu ugamana xubin, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiin Puntland baa jirta ay burburiyeen. Dee cid ka dhegaysanaysa ma jirto.
Burburiska waxay noqon ka dhacday inay dagaal ku soo qaadeen. Ma dagaal bay ku soo qaadeen dadkan haddee kaa baxeen oo maamul samaysteen oo maamul halkaas iyaga ay leeyihiin ay dhisteen? Sababtaa ku dhihi ka dhamiishii ka dhaa waa burburiyeen.
Puntland maxay ku asaaseen marka hore?
Inuu wixiisa u qodobasta ku qurux maanta.
Soo heshiis bulsho kuma dhisnayn?
Hadduu ku dhisnaantay maamul bay samaysteen.
Heshiiska bulsho waa burburay dee marka.
Ma adiina ku daba fadhiyaa martay marka adiga?
May, anigu maamulka kama soo horjeedo waqooyi bari la dhaho. Waa aaminsanahay.
May Adiga inay ku daba fadhiyaa maarta adiga macnaha isha dadkan dagaal kugu soo qaadin.
May.
Wax dhibaato kuma aysan geysan.
Anigu waqooyi Aniga ima fahminaad.
Inaad maya Hadalka maya, inaadan waxaa la yidhi seer ku kulmad galaanin xeer lagu xagtaa dhegeyso.
Waqooyi bari ma diidanin. Aniga inay fahanto isku dayo.
Hadda adigu dhegeyst boqorkow, haddaba dhegeysi inaadan burburiska qaabka u taqaan, burburiska qaabka u taqaanid waa mataqaanaa waqooyi bari un dagaal soo qaaday, Puntland uu ku soo qaaday, uu burburiyey, sida isku baaba'ay oo kale. Burburiska taasay noqon ka dhaa qofka markuu hadlayo inuu waxa uu fahmi karaa fiican. Waaya, taa waa taa. Waaya, dagaal kuguma soo qaadin oo dad kugu soo dagaalamay oo dagaal kugu soo qaaday dhibaato ku geysta maaha. Okay, shala haddee Puntland wax ku lahaayeen, maantay maamul oo waqooyi bari la yidhahdee samaysteen, banaankaasayna kaa istaageen, maamulkoodii ciidankooda halkaas ka dhisteen, wax dhibaato ay ku geysteen ma jidho, wax dagaal ay kugu soo qaadana ma jidho. Qaabka burburinta aad ka sheekeynaysa marka maxay tahay? Marka ii sheeg. Midda kaloo labaysto waxaa kaloo kugu weydiinayaa su-aasha kaloo meesha taal. Waayahay, su-aasha kaloo meesha taal aan ku sheegaya marka adiga marka maamulka dadkan ay samaysteen ma uga xun tahay dagaal? Hadda aniga waqooyi bari Dhulbaanto intay dagaal soo qaadeen oo ay ku soo qaadeen Puntland ma arag. Bal asxaabay ninkan ii soo qora, intay dagaal ku soo qaadeen Puntland ee dagaalameen ay yidhaahdeen maamulka saas uu ku burburay, way noqon kadhaa. Way hal wax baa dhici kadhaa. Adiga marka dadkan gobol fiirday intay degan yihiin aad tiri, waxaa tiri waxaa maamul ka jira, waxaa tiri Nugaal iyo baryaa tiri.
Weli ma fahminaad inay fahanto isku day Taada waxa weeye energy kaa bixin.
May sugdee, walaal, dhegeyso. May dhegeysadee.
Adigu aniga may fahanto horta.
May inaad dhegeysadee. Okay, maamul waxaa ka jira tiri Nugaal iyo Barya maamul ka jira tiri.
Kuma oran. Waa ka jira kuma oran.
Nimankaan waxaa tiri Puntland bay burburiyeen. Bal wixii qodobaystasaan ku faananiyo idinka barkumitiga ugu soo qora.
Ah, kuma oran. Ada waa sidaan kuu sheegay, waxaan ku idhaa energy kaa bixin adoo aanay fahmin. Ujeeddada hadalkayga keentay waxa weeye, anigu Waqooyi Bari horta ma diidanin, dadkii ka soo shaqeeyay baan ahay inuu maamul noqdo, haddana ku faraxsan. Laakiin haddii iyagoo Waqooyi Bari ay dhahaan wax la dhaho Puntland maamul ah baa jiritaan leh, inuusan jiritaan lahayn oo iyagu burburiyeen, sababta aan ku idhi waxa weeye, Puntland 1998-dii baa la asaasay, waxaana lagu asaasay social contract, heshiis bulsho. Dadkii heshiiskaa bulsho galay bay ka mid ahaayeen, wayna ka baxeen. Haddii ay ka baxeen, dee heshiiska bulsho waa burburay Puntland lagu asaasay. Sidaasaan jiritaan u lahayn. Meel aan jiritaan lahayn baa jiritaan leh oo iyagu burburiyeen, nagama gadi karaan wey ujeedada iyada. Waxa weeye Bari iyo Nugaalna maamul baa u dhisan kuma aanan orane. Waxaan ku idhi waxa weeye waa intii aad ka tagteen, wax maamul oo waxa weeye u dhisanna ma jiro oo axdi qarameedkii lagu asaasay ama heshiiska bulsho lagu asaasay idinkaa ka baxay oo maamul samaysta. Sidaa inay fahanto weyn. Ujeeddada marka aan u socdo waxa weeye oo kaleeto.
Ha walaal, su-aal ma weydiin karaa wiilkan maadaama Waqooyi Bari ka hadlay, anna aan gabar Waqooyi Bari kasoo jeeda?
Maya, waa uu siinaya inaa sigbal ninka aniga naftigeyga meeluu ka hadlayo anaa la yaab.
Maya, maadaama maya
weydiin doontaa.
Soo kufiya walaal.
Haye.
Markaa soo kufiya weydii.
Ha. Bal sigbal inaad bal kumitiga ugu qor, ugu sii qora.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa way kusoo duushay Soomaaliya ama Xasan Sheekh hadba sidaa tiraahda. Adeer, wuxuu kusoo duulay ma jiro. Ciidamada waxa weeye jooga degaanadoodii waa ciidamo waxa weeye degaanka u dhashay, dowladda federaalka Soomaaliyana muwaadiniin ka ah, inay waxa weeye ay qortaaneen oo ay waxa weeye darajo ka helaan oo ay mushahar waxa weeye darajo ka helaan oo ay mushahar waxa weeye ka helaan oo ay dalkooda u shaqeeyaan, waa u dhalashada muwaadinimada dalka Soomaaliya. Cid wax laga weydiinayona ma jirto. Qof muwaadinna qof muwaadin kale ah muwaadinimadiisa waxa weeye wakiil ugama ah. Taa inaa fahantaan weye sidaas. Waxa weeye
Su-aasha weydiin adeer, su-aasha bal weydii bal.
Su-aashaa qabta maxay tahay walaal?
Ha walaal, waxaan qabaa su-aasha. Waxaa tiri Waqooyi Bari way ka baxeen Dhulbahanta caqdi qarameedkii 98-dii marka.
Dhulbaanta kuma dhihin, Waqooyi Bari baan ku yidhi.
Waqooyi Bari baa tiri, okay, oo markaa Warsangeli iyo waxa baa tiri, okay, oo markaa Warsangeli iyo waxa weeye Dhulbahantaa ka baxay.
Qabaayil kuma anugu kuma kaalama hadlin.
Hadda labadaas qabiilaa dega dee u badan, ma garan.
Inaad dooda jooji. Wuxuu ninka su-aasha uu kulahay fiir wuxuu
Waxaan ku yidhi waxa weeye ka jawaab.
Ninkan wuxuu tiri waa ka baxeen buu dhahay, Waqooyi Bari baa Puntland burbursuun yiri. Su-aasha qaabkiisa weydii, qaabka ku loo sheego.
Okay, barabiyo waxaan ku yidhi in adeerow, hadduu qofka ka baxay Waqooyi Bari, hadday ka baxeen intii kale ee ku hartay miyuu ka burburay iyagina? Taas waa su-aal. Ee ku hartay ee kale miyuu ka burburo? Markaas Puntland waxaad leedahay maba jirto, Puntland waa burburto, Puntlandba maba jirta baad leedahay, calaashaan dadkanaa ka baxay u burburtay. Su-aasheedu waa intaa.
Ah, exactly, ha. Waayo waxa isku keenhayay, ha, waayo waxa isku keenhayay oo waxa weeye in wax ku asaasanaba wuxuu ahaa heshiiskii bulsho oo goboladaas maamulka Waqooyi Bari waxa weeye yeeshay iyo qabaa'ilka deganaa iyo dhaqankoodii iyo dhaqankii waxa weeye deganaa gobolka Bari iyo kii waxa weye Nugaal deganaa iyo kii waxa weeye waqooyiga Mudug deganaa. Dad ka mid a haddii ay ka baxaanin, dee waxa weeye axdi qarameedka lagu asaasay ama heshiiska bulsho lagu asaasay, dee meesha waa buray. Example, company haddaad waxa weeye aniga adigu aan asaasano, waxaa ka horeysa waxa weeye inaynu waxa weeye aynu agreement wada gallo. Markaynu wada gallo, waxa weeye heshiis bulsho aynu wada gallo, shan qof haddii aynu nahay oo qof ka mida waxa weye uu ka baxo, dee heshiiskaas waa burburay, warqadahaas waa la xoorayaa, agreementka waa la xoorayaa. Laba choice baa furan. Labada choice oo furan waxa weeye waa in waxa weeye agreement labaad ay wada galaan Dadkaa waxa weye afarta hadhay oo qof, afartaa qofna waxa weye ciwaan looga dhigo oo lagu qoro, iyo in waxa weye uu burburay oo dee lagu kala tago. Labadaas sida example taasay ahayd. Heshiiska bulsho waa ka baxday, waana Ah.
Oo hadda adiga Puntland lagu kala tagay baa taagan tahay. Ya.
Ya.
Puntland waa burburtay oo waa lagu kala tagay maa taagan tahay adiga?
Puntland waa burburtay, waa lagu kala tegey. Dastuuriyan bay u burburtay, social contract ama heshiis bulsho saa u taqaanin bay u burburtay, axdi qarameed bay u burburtay, waxa weeye agreementkii mandatekii lagu asaasay bay waxa weye u burburtay. Jamhad yar oo waxa weye interestiya oo tabar yar oo waxa weeye ah ukun gacmaha lagu hayo oo lagu ilaalinayo intay dhulka ku dhacaysana la sugayo weye. Ukun dhulka ku dhacdana intay waa garanaysa tabarteeda. Dadka leh marka waxa weeye Puntland waxa weye magaceeda sheegta.
Horta niyow, in hadalka lagaa dhexgalo weeye. Laanna
Inaadan muudkaga galdeen.
Maya, bal ha dhamaystay in adeer.
Waxyaabaha inaadan dhagaha ma maqli karaan, hadalkiisa dhegahana ma maqli karaan wallaahi.
Muudkaga gal, hadduu dhagaaga maqlay waxaa iga khusayaan aniga.
Walaala.
Dhagaa kulama lihi anigu.
Qofka fikirkiisa aan dhegeysanay. Anaa Kumiti ugu soo qora.
Dhagaa waxaa moodaa in aniga dhibaya.
Xagee dhegeysanay.
Dadka waxa weeye magaca Puntland waxa weeye sheeganayo parasite-ka ah. Magaca Puntland aniga iskale, aqoon ma idinaan lahedine. Magaca Puntland waxa dhaa land of Punt baa la dhahaa, dhulkii uduga. Dhulkii udugana waxa weeye magacaas 800 oo sano buu baxay. Dadkii waxa weeye gobolka Bari deganaa oo ganacsatada ahaa oo xadaariga ahaa, dadkii ay la ganacsan jireen ee faraaceenta ee Masar ama Egypt hadba sidaa u taqaaneen ka soo jeeday ayaa magacan bixiyey. Maxayna ku bixiyeen? Falax falaxda, colorshaha, waxa weeye riiraha, burjista, subagdhamaha, salajiinta, waxa weeye maydiga, beeyada, ma soo koobi kara. Dhulka waxa weye gobolka Bari uu leeyahay buurihiisa Calmiskeed, dhulkii loo bixiyey land of Punt, dhulkii uduga, dhulkaasoo ahaa lahaanshihiisana anaa iska leh. Magacaad idinku leedihiin ma jiro. 1998-din waa ka horreeyey magacii aad waxa weye nagula daarateen. Eragaynin lahaaba kuu yimi dadkii kulle erju caslaha asalkiisa buu u noqday. Dadka waxa weeye parasite-ka ku ah, parasite-ka maxaa la dhahaa ma taqaaneen? Parasite-ka waxaa la dhahaa garangoorida, gudaha.
Topic waa ka baxdeen.
Inaad moota galde topic adigu nooma
Maya, ka baxay daynaadana bal muudna noo soo kooba ninkaan.
Maxay ahayd wacan?
Topic inuu ka baxo waa ujeedaa dadka la aaday gabdhaha.
Dadka garangoorida, maqalka iyo waxa weeye wixii la mid ah.
Goori adoo ka sheekeen waxaas, adoo ka sheekeen walaal.
Waxaasaa la dhahaa parasite marka.
Puntland adiga oo yaala marka ii sheeg.
Ama magaca Puntland waxa weeye dadkaa lahaanshihiisa iskale waa dadka waxa weeye ee magacu uu ku baxay ee gobolka Bari baa iskale. Maamulkii la wada dhistana
Yaa waa dadka marka noo sheeg.
Waa gobolka Bari dadka degan dee, buuraha Calmiska, buurihii uduga.
Haddii yaa waa dadka soo magac ma leh, soo qabiil ma leh.
Qabaa'il badan baa degan. Cali Salebaan baa degan, majority ka ah. Suwaqroon baa degan, Cali Jibrail baa degan, Awgaar Salebaan baa degan. Qabaa'ilo gobolka Bari qabaa'ilo badan baa degan.
Waay
Marka waxa ujeedada aan kusoo koobayo waxa weeye,
Waaya.
Ujeedada hadalka ay kusoo koobayo Kingio waxa weeye, waana idin ogahay dhibaatada idi haysata. Dhibaatada idi haysata waxa weeye gobolka Bari waa ceel. Ceelka waxa weeye dadka deegaanka iska leh oo aan haraad hayn oo ceelku waxa weeye gurigoodu ka soo baxay, waxa weeye iyaga wax walwala ma haysto. Laakiin ninka ceelka laga leeyahay oo haraadan oo waxa weye aboobta ka imanaya in waxa weeye ceelkii dadkii lahaa u tashadaaneen oo haraad u dhinto, walwal weyn bay ku haysaa. Ade dadkii ceelka lahaa waa u tashadeen, hadday tahay natural resource, hadday tahay waxa weeye human waxa weeye resource, hadday tahay strategic geography, Hadday tahay waxa weeye capacity iyo dhaqaale iyo magaalooyin waaweyn, hadday tahay dalxiis, kulliba waxa weeye waa gobolka Bari.
Wadarmaanay haddii siinaya hadalka waan siinaya gabdhihiias.
Bari State baana la dhahaa.
Okay, dhegeysta marka.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Fiiri marka inaad rabo bal sug marka waxayna ku sheegayahay. Horta macnaha isha boqorkow inaad horta meeshan siyaasad baan ku haysanay. Puntland in adeer wadanka hadda ka hadlaysid miska lahan marka haddaan ku sheekin kusay baahan bal ninka kumitiga kusoo qora. Puntland in adeer Daarood baa wada dhistay haddaan ku sheegaya, inkastoo falanqadii baan anaga leexisay dadka la falanqaan siin doono. Puntland waqooyi barina ma aysan burburin.
Haddaa kuu sheegaya, dad hadda waxaa noo soo tirisay oo qoysas yaryar ah. Dhegeyso, aniga hadda daan ku dhaho Puntland, bari baan deganahay, Mudug baan deganahay, Nugaal baan deganahay, intaasba ninka u badan baa ah. Waaya, taa kasoo mana dhihi karo macnaha waqooyi bari baa Puntland burburisay, ma oran karo. Puntland hartiyoo dhan boo iswataa dhistay. Waayahay, haddaa been sheegaya iisoo qora.
Kuwii wada dhistay ma wada joogaan hadda?
Daarood baa la degan. Isug, sug, let me finish, inaadan dhegeyso.
Waa su'aal su'aalo badan bay weydiisay adiga. Su'aal maxaa kuu weydiin waayo?
Inaad dhegeyso. Inaad mudigal su'aal dambe kuu celinaa. Mudigal falaqada saa ula qabsataan kuu sheegaya in mudigal, inaad mudigal dhegeyso. Dhulbahante Puntland waa degan yihiin, guryahay ku leeyihiin, Nugaal bay degan yihiin, ilaa waxay degan yihiin mataqaan in waqooyi bari, ilaa dhulkaasay degan yihiin, ilaa haddana waa degan yihiin. Soo taa maaha? Waayahay, waxaa ku soo haray Puntland, waxaa inta degan oo harti iyo Daarood ah. Daarood baan la degan, Elkasaan la degan, Yuusuf Harti baan la degan, waa Daarood weeyaan. Waayahay, kasoo gudub. Waxaa degan qolada la yidhaha Warsangeli baa degan, Dhulbahanta dhinac ka degan, waxaa degan oo kale Majartan, kulli waa degan yihiin. Haddaa laba qoys intaa noo soo tirisa aad tirahdid Puntland iyagaa iska leh, ilaa horta taas arrintaas meel kale la aadaysaa. Wax kinkuseeb aa ka dhicinaysa ma ahan. Waxaas ay sheegin. Hadda aniga kula hadlaya, ninka Puntland ugu badan markii deegaan la yiraahdo, magac Ilaahan kugu dhaarto, waa aniga. Bari baa degaa, Mudug baa degaa, aniga Nugaal baa degaa. Anoo saas Majeerteen iyo Harti iyo Daarada u dhex deganne, deegaan gooni baa leeyahay. Fiiri, mana dhihi karo.
Maxaa ku leedahay marka haddaa deegaanka ugu badan leedahay?
Isagu inaadan mudigal.
Kama jawaabi kadhigaad.
Ma mudigal, inaa mudigal ha dhegeysa. Marka mana dhihi karo dadka intaan ka saaro laba qoys oo meesha degan, ka saaro laba qoys oo meesha degan. Firi hadda, firi, Bandarbeyla yaa degan, Nucdulla yaa degan, Qotan yaa degan, Laamiya yaa degan, Iskursaar yaa degan, Boosan waa deganahay. Dhegeyso, ka soo gudub. Markaa ka soo gudubtid, Burtinle yaa degan, Amaanle waxaa degan iyo Cumar Xamuud yaa degan. Ka soo gudub. Halkaas sii aad adane, markaas sii aadid meesha la yidhahda ilaa Garacad, ilaa Jariimka la dhaho, Amaanle Cumar Xamuud sii degan. Ma dhihi kara marka aniga intaan soo baxo Puntland waa burburtay, waana burburtay, afkeyga ma qabanayo. Caqli inuu shaqeeyaa la rabaa.
Haddaa anagu qaban karaa, haddaa adigu qaban karin.
Sugdee ina adeer, haddaa oran kartid taas waa gooniya. Puntland waa burburtay intaan soo baxo afkeyga kama soo bixi karo. Waqooyi barina ma jirto ma oran karo.
Laga hadlaya dastuur ahaan Ma aha Puntland ma burburi
Mudigal. Inaad mudigal dastuurka aniga Cali Salaam meelahaas la dastuurka ninka aniga qolkayga waxaas lagama yaqaan. Waqooyi barina ma jirto ma oran karo aniga. Haye, inta halkaas imaado waqooyi bari ma jidho ma dhihi karo. Sheekada efta aniga ii keenina iyo gruupka waatin. Waaya, kasoo gudub taas.
Af ma nihin anagu af anagu bari state baan nahay.
Mudigal, mudigal naade, dhegeyso. Halkaas waa soo baxday, waxaa leefleeftay mataqaanaa Muqdisho iyo dhulkaasaa leefleeftay. Anaga meeshan waxaa ku haysana dood ka dhexaysa Soomaali oo dhan ka dhexaysa aan ku haysana, Hawiye, Daarood, Isaaq, kulli gobollo wada degan, waqooyi bari, Puntland, Somaliland iyo dagaal ka dhacay. Waxaas horta meesha ku haysana. Yo, horta dood cusub baa noo furtay. Doodaasna aniga Museba mar hore sheekaasaa ma jarteen, mar horaa ku nacay iyo macnaha isheeg inta is wadatay iyo mar horaa ku nacay. Neo Puntland run martaa mise been? Puntland Daarood iyo Hartiyaa wada degan, haddaa kuu sheegaya, iyagaana aas aastay oo deegaan u leh, weligoodna way degnaayeen walaal.
Hadda ma wada joogaan?
Haddaan leedahay anigaa degan, cid kaa yeelayso.
Waa su'aal. Wixii hore waa kula ognahay, hadda maxaa xaasil ah?
Ma inaad arda mudigal dee, mudigal haddaan arta adig gooso oo gooni u goosana. Cali Salaam adiga kuma qabanaya. Cali Salaam dad sharaf loo qiimo badan weeyaan, inaan kuu qabtana waa habeenka xalow tagay. Taas waa taa soo waxa karta maaha. Cali Salaam agteeda waa dad sharaf leh, dad ka qiimo badan, sharaf leh oo halkaas degan weeyaan. Inaan kuu qabto maaha aniga King Seebana inaa adiga halkaas dadkii kale oo Puntland degnaa macnaha ku Afrika.
Inagu laba dhino saaxiib bay nahay, yacnaa siyaasadda ku kala duwan nahay, wax dhibaatada ma laha.
Mudigal, mudigal, inaad dhegeyso. Aniga saaxiibtinimo laba nooc maadeer waa nahay tol ah, laakiin noocaas oo kale uma aqaanin. Waaya, ina adeerow, aniga boqorka Harti baan ahay, boqorka Daarood baan ahay. Reer inaan u gafana ma doonayo. Waqooyi bari markii la yidhahdo, waqooyi bari waa jidhaa, waa halkaas bay dhisan yihiin, dad dhisan way. Puntland soo maahan? Puntland baa kuu soo hartay. Puntland inta kaloo wada degnaa oo Harti iyo Daarood ahaa ilaa hadda waa wada degan yihiin, dad ka baxay oo Ilaahay abuurta ma jidho. Waayahay, reerkan annaga tolkayaga ah oo ilmo adeerteen ah oo annaga na dhashay, haddee maamul samaysteenna maamulkooda waa ku faraxsanahay. Maamulka Puntland baa kuu soo haray. Haddii mataqaanaa maantay oo dhib uu ka dhaco, Adi cid kaaga futuxun ama soo dadka degan cid ooga futuxun ma jidho. Soo waxaa garta maaha. Waxaa ku soo haray maamulkan hadda dagaalka ka dhacay meesha oo waqooyi bari ah. Waqooyi bari maanta cid ay u baahan yihiin Ilaahay abuurta ma jidho. Puntland baysan u baahneen, Harti baysan u baahneen, Daarood baysan u baahneen. Ciidan iyo hub iyo wax walba way haystaan, leefleef baysan u baahneen. Maanta da halkaa degan oo laandheeryaal ah oo maamulkooda samaystay oo iyagoo xabad ku socota maamulkooda samaystay weyaan. Waayahay, tan Puntland baa usoo laabanaya. Ina adeer, Puntland ma burburin, haddaa kuu sheegaya. Wax ay burburtay Ilaahay abuurtana ma jidho. Haddee burburtana digaal baa ka dhici lahaa oo meesha digaal laga arki lahaa.
Anu waa kuu sabayn karaa.
Kusoo Aan kusoo dhamay, dhegeyso. Laakiin adiga dhinacaada haddee ka burburtay, aniga kinka Suheeb ah, ina adeer inta halkaa soo istaago oo anoo nin weyn ah halkaa imaado, Puntland baa burburdhay ma dhihi karo. Adigoo mataqaanaa ogaay oo reere ah ka dhex arkaysid. Marka in adeer dadka dooda aan wareejiyo, dooda hanaga leexin, dood baa noo socotay oo meesha noo taallo.
Inta intaa yar ku gabagabeeyaa.
Dee ina adeer halkaas daan la aadin, dee ina adeer mud inoo gal marka anaga.
Ama waa ku galayaa. Waxa way doodaada la wareeg iyo qolkaba iskay dhaaf saaxib.
Awal waa haystay doodayda dee
Weliba hal daqiiqo kaagama badinayo, halkaa daqiiqo dulqaado. Haddaad
Hal daqiiqa waxay u sheegi kartaa miya? Fiiri, hadda qolka 300 oo qof aa fiirsanaya, hoos iga dhacay. Marka aniga waxay ii sheegi kartaa ma halkaa daqiiqa inay dhahdid, dhegeyso, Puntland baa burburtay, Puntland baa saa noqotay? Ma halka daqiiqa u sheegi kartaa?
Fikirkayga ka hadlaya anigu. Maya, anigu wax qodob baan ka hadlaya. Anigu waxaygu iska tororog iyo hadal ma aha. Walaalayaal, horta waxa weeye tororog iyo hadal waxa weeye qofku waa hadli karaa, laakiin reality waaqic oo dhaba baa jira. Laba ujeedo oo iskaga kiin khaldan baa waxaan doonayaa inaan aad u sharaxo. Mid waa daaroodnimada aad ka sheekaysaan iyo qabaa'ilada kale aad ku kumbeergaraysaan. Midna waa waxa weye Puntland hadal mooyaane aan waxa weye sharcina lagu difaaci karin, social contract iyo heshiis bulshada axdi qarabeed midtoonana aan lagu difaaci karinna ayaa waxa weye laba idii sabaynaya. Now qabaa'ilada kale ay sheegaysaa waa qabaa'ilo iswata oo interestiga beeshooda A to Z ka shaqeeya weye, laakiin qabaa'il Daarood ah oo isku interestiya ma jiro. Haddaad ka hadashaanna waa sababaynayaa, weliba waxaa looga dhacayaa huuru, kamana hadli kadhaan. Dadkii sameeyena waa taqaanin, dadka waa ka taqaanin, Daarood kala diray oo dhagarqabaha ah. Taasi waa taas. Adeer, wax daaroodnimo ah oo wada socda ma jiree, rawaayadda iska daayay. Marka waa kow, qabaa'il wa iswada watana ha ku dayanina oo isxog og oo isxigaalo og oo waxa weye interestigoodu interestigooda yahay oo si guud wax wada wata. Taasi waa kow. Puntland afar qodob oo hadal iga dambayn baan ku sabaynaya inaanay jiritaan lahayn. 1998 asaaskii Puntland 3 sano ku meel gaara buu ahaa. 2001dii baa mandate-ka ugu dambeysay. Dadkuna way isu imaanoo waxa weeye mandate labaad ma aysan samaysan. 3 years temporary buu ahaa. Saddexdaas sano ku meel gaarkaana waa dhammaatay. Sidaa darteed Puntland jiritaanuma laha. Waa kow. Heshiiskii bulsho oo lagu asaastay beelihii Daarood ma diidani iyo Hartiba way ka baxeen. Maamul Waqooyi Bari la dhaho bay samaysteen. Sidaasna waxaa ku burburay heshiiska bulsho oo qabaa'ilka iyo degaanka. Sidaa darteed mar labaad jiritaan ma laha. Adduunka waxaa ka jira 21 federaal, ma jiro state aan dalkiisa
Bas marka fiiri, boqorkow, inaa intaa igu qabo ina adeer marka aniga waxaa ka hadlaysid ilaa hadda ma fahmin.
Ma waad weyd.
Ina adeer fiiri, cid isa saara meeshaan ma jirto.
Dad baa fahmayaa, dhamaysto.
Maya, bal fiiri, ina adeer cid isa saara ma lahan. Haddii ina adeer adiga dhibaato lagugu sameeyey oo adiga aa qabtid mataqaanaa si wax kale ah ee Puntland baa burburtay caawna halkaa ay la soo istaagtid, ina adeer ina adeer dood baa meesha ku haystaa.
Laba su'aalood baa hayaa, dhamaysto. Anigu cadda cidna ma caayo goortii aad waxa ku hadashaan garan weyday inaad dadka caydaan waaqa waa dabeecaddiina.
Maya, ina adeer dhegeyso, aniga dood baa meesha ku haystaa, ku haystaa.
Wax kale ku difaacdid baa garan la'da.
Ina adeer qolkaas kale inta tagtay khayr Allah ku siiyo, Puntland baa burburtay.
Ee aan dhamaysto, waaba kaa tegayaabay.
Ha, qolkaas kale oo la tag.
Labadayda qodob aan dhamaysto.
Ku haystaa.
Labadayda qodob aan dhamaysto.
Aan dhamaysto, waa kaaga tegaya ama ku aamusaya.
Inaad dhegeyso, inaad boqor ku dhegeyso. Aan idhi aniga dooda intaa qolal kale soo furtid oo qolal kale aad tagtid, waxaa ku tiraahdaa Puntland baa burburtay, Puntland baa burburtay, kusoo dheh.
Waa kaga hadlaaba. Waa kaga hadlaa maalin kasta.
Horta bas, okay, kasoo hadal horta, khayr Allah ku siiyo. Hoos hoosaan ku dejinaya horta, hoose aad, khayr Allah ku siiyo. Subxaan Allah, war ninkan dhibaatada lagu sameeyey, colaad lagu sameeyey, maxay tahay?
War Suhaybow, war Suhaybow, dadka Xasan uu isticmaalayo waa dadkan oo miiran, waa dadkan oo miiran.
oo kale ma arkin. Ninkaan dhegeyso. Halkaas wuxuu ila soo istaagay dood baan haystay. Inaad muddi Inaad muddi gala. Okay, soo dhawo mudushayo. Inaa halka wuxuu ila soo istaagay dood baa meesha ku haystay oo dood kale ah. Doodii dhan buu naga jeediyey. Wuxuu la soo istaagay Puntland waa burburtay, wax ka jira ma jidho. Wax ninka intaa arkayba taas buu ku hayay. Dhulbahantaa haddana burburiyey, dhulbahantaa gumaaday, dhulbahantaa eber ka dhigay, maamulkay samaysteen markay ka baxeen Puntland burburdhay. Weligay ma arkin aniga, ma garanayo ummaddan, macnaha ma fahmi karo. Siyaasaddana noocaas ma ahan, si qaabkaas wax lagu fahmana ma ahan, laakiin qaabku asaga wax u dhigayo lama dushaa boosa ku binayso qabsalaan doodan wax nagala qayb qaati.
Inaad adeero wax yar ma hadlo.
Isug Inaadeer, ninkan qaabku wax u dhigayo iyo qaabku u hadlayo ilaa horta aniga ma fahmin. Idinka inaa fahanteen ninka lama garanayo, laakiin ninkan hadduu asaga dad oo gooni u hayo oo dad xaris u hayo ama qaab siyaasi inaad wax kusinayso ama qaab siyaasadeed uu nagala hadlayo iyo dooda meesha noo saaran uu nagala hadlayo, wax la garta way.
Hadli karaa walaal.
Laakiin nin weyn oo halkaa degan inuu yidhaahdo Puntland anaa iskale, macnaha bari oo degan, inta kalena waa burburtay, halkan uu ka soo qaato dhulbahanta dartiisana ku burburdhay, dee ina adeer anig kama yeelayo. Reerkan waa tashteen, maamul bay samaysteen, maamul gooni ah oo la aqoonsan yahay samaysteen, dad halkaa degan weeyaan ore waqooyi bari ah waaya. Ka soo gudub, Puntland kuma soo duulin oo dhulbahanta intay dagaal soo qaadeen nimankaas Siciid Harti ah xabad la dhaceen reer Puntland oo ay laayeen oo dhibaato ay u geysteen ma jidho. Maamulkooda waa ku qanacsan yihiin, bartaasay degan yihiin, ciidan iyo hub iyo wax walba ku kalsoon waa haystaanin, cid ay u baahan yihiin Ilaahay abuurta ma jidho. Taa waa taa. Waayahay, tan kalaa usoo laabanaya. Marka ninkan marka caradii yaa ka careeyey, yaa dilay, yaa dhibaato u geystay oo halkaa intuu la soo istaagay Puntland waa burburtay, waxba kama jiraan uu oranayo? Ha, dadku waa dagaalamaan, waana heshiiyeen. Hadduu asagii hataa ana qabiil uma qabanayo, qabiilku asaga ka dhashay uu ka soo jeedo, wiilka wiil Cali Salamaan way Cali Salamaan uma caynay. Waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad tolkayaga ah, waa dad ilma adeerteen ah. Hadduu asagii uu isleeyahay, macnaha uu iska dhigayo qof oo gooni oo laangaab oo qabiil aan jirin uu iska dhigayo, aniga reerka asaga uu ka dhashay qabiil jira inay yihiin baan ogahay. Aniga maanta kula laakiin kusee baa bari iyo Mudug iyo Nugaal waa deganaa, deegaan goonina waa leeyahay, ninka Puntland ugu badana waa leeyahay oo waan ahay oo dadka tolka dhex degan, maamulka kalena waa ku qanacsanahay oo maanta waqooyi bari ay samaysteen. Kan Puntland ina adeer macnaha markii xabad intay dhacdo oo ay ku soo duulaan beeshaas Siciid Harti oo kale, ha shakadii marka ani mana dhahayo sidii oo Siciidani oo kale ma oranayo Puntland iyo waxa u dhexeeya Ilaahay abuurtus iyo waqooyi bari ma jidho, waxaa Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jidho ma dhahayo. Waayahay, Puntland waa burburtayna ma dhahayo, waa gunnimo waxaasoo kale. Intuu halkan la soo istaago asagoo nin landheera ah, Cali baan ka soo jeeda, beesha sharafta badan, khaymaha badan, intuu ka soo jeedo uu yiraahdo inta qolka iigu yimaado aniga iyo waxaan aqoonin uu ila yimaado oo Puntland waa burburtay oo halkaa uu ila yimaado, ina adeer dee intaas aan ka yeelay ma aha. Soo wax garta maaha. Puntland waqooyi bari laba maamul ma kala dhisteen? Haa. Kala siyaasad ma yihiin? Haa, kala siyaasad weeyaan. Laakiin ana qolkayga ina adeerow boqorkow inta halkaa ii timaado, laan dheere boqor waa kusoo qoratay Puntland waa burburtay, Puntland waa burburtay, ina adeer intaa qol soo furtid dheh. Laakiin anigu waxaas hayla imaan. War in adeer sii daaya falaqa dadka la soo qabto.
Waxaa kaloo hadalkii siinaya in adeer in yarbaa ka daba tegay.
Hadalka masiida annaga soo qolka waa kaaga qol daarad haduu yada waa kaaga degaynaa, noo sheegtay.
May Waa kusinaa in adeer muudii gala haddaad waxaa kaa
Hadda masiida ma dadkaan danta hadalka waa yaa qaadan meesha saar hadalka oo aniga dambeey.
In adeer in yar baan ka daba tegayaa. In yar baan ka daba tegay.
Gabadhaan siiya, gabadha siiya.
Waa la siinayaa.
Qolku waa qol
Isag bal in yar baan
Sinaa muddi galnaa.
waan ka degayaa de qolku waa qol daarad de.
Naa in adeer annagii baaba iskala dhammaan la ee bal horta sug. Miyaa u timaadaa?
Falaqa meesha noo saaran, falaqada ha iga jeedin aniga.
Ah, in adeer mid baa jirta.
Sidaa.
Xasan Sheekh, dadkeennu waxbaa ka khaldan. Waxa ka khaldan waxaa weeye, wuxuu yidhi wax daaroodnimo la yidhaha maba jirto. Bal ninkii halkaa soo fuulay wuxuu yidhi daaroodnimo maanta jirtaa maba jirto buu yidhi. Wax daarood la yidhaha maba jiraan.
Haye, wuxuu kaloo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu leeyahay walaalaha iyo waqooyi ma rabo Isaaq inuu gacan saaro, ma rabo in degaankoodu burburo, ma rabo maamulka yar inuu ka burburiyo, laakiin muxuu rabaa? Inuu Puntland burburiyo. Aniguna maanta Puntland inay burburto diyaar uma ihi. Mar Isaaq inuu burburaan ka jecelahay in Puntland burburto. Puntland inay burburto oo meesha laga waayo maalinta Isaaq iyo waxay wataan burburaan, haa, Puntland aan aragno iyadoo burburaysa. Laakiin inta ka horeysa anigu haddaan halka ka leeya ma rabo, igama fiicnaanayo aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud igama fiicnaanayo. Isaaqna walaalayaal soo dhawaada ma odhanayo, Puntlandna ciidama kuma rarayo, taa anigu ma yeelayo. Laakiin waxaan meesha iiga muuqda oo halkan aan ka arkaa, war wax daaroodnimo la idhaaha ma jirto. Dee hadday daaroodnima jirin oo daaroodnimadii la baabi'inayo, dee inaad dad iyo koofiyad iyo waxaynu leenahay cuqaal iyo garaado iyo ugaasyo iyo boqorro iyo magac baynu leenahay, ma garatay? Haddaynu inagu xaaladii doonayna inaynu qasnoo fooranino magaceenni dhannaa baabi'ino, dee inaad taas ma suurtoobayso. Laakiin waxyaalaha siyaasadda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inala dheelayo ee kuwana baryayo.
Maya, inaad dooda adaa ku watid Nasroy, halkan eriyaan kugu darsanaya keliya, dooda adaa ku watid.
Ee kuwana baryayee leeyahay walaalayaal ee degaankii iyagoo yuhuud keenay aan cid ugu dhaqaaqay, kuwana laleeyahay lasoo burburiyo.
Darmaanay dhegeyso. Darmaanay dhegeyso. Darmaanay dhegeyso.
Waa waxyaalo badan oo annaga noo muuqdaa jire.
Darmaanay dhegeyso. Darmaanay, may maqlaysaa? Darmaanay, ma hadalkaada waa wadanaysaa in adeer waa wadanaysaa, halkaa eriya kaa dhexgelaya. Wiilka hadda intuu isoo furo boqorka, wiilka Cali Saleebaanka ah. Horta Cali Saleebaan waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. Halkaa intuu u yimaado wuxuu yidhi Puntland waa burburtay. Bal fiiriya, Ilaahan kuu dhariyey, weligay anikin kusee baa Puntland baa burburtay lagama maqlin. Okay, wuxuu yidhi oo kale dhahay wax la yidhaahdo Daarood ma jidho. Aye, kasoo gudub taas. Wuxuu yidhi Puntland wuxuu ku burburtuu dhahay waqooyi bari waxa iyaga ay samaysteen. Balday, Ilaahan kuu dhariyey, weligay ana afkay laga maqal. Ninkaa inaad arkaan waxaan ku dhahay inaad yarow haddaa qolka kale intaa adiga tagtid qol iska soo furo, Puntland waa burburtay caawa dhan ku hay. Ana afkay weligay ma soo marin. Taa waa taa. Maamulkan waqooyi bari inaad yar maamul dhisan oo halkaas joogo weeyaan. Waqooyi bari intay Puntland xabad u qaadatay, Dhulbaanta intay u qaadatayna ma aysan burburin. Puntland waa dhisan tahay, wax Daarood la yidhahdina way jirtaa. Ilaah baa dadka Daarood ka dhigay. Taa waa taa oo cid daaroodnimada cid ka saaraysa ma jidho. Harti Ilaahay baa dadka ka dhigay, harti waa la wadiyahay. Laakiin halkaa nin wiilkaas intuu soo istaagay buu anigu wuxuu iga dhicnaya inaan dhegeysto oo dhegaygu uu ku shubo Puntland waa burburdhay, eber weeye, Dhulbahantaa burburiyey. Dee cidda inaadan ka yeelaa ma jidha aniga inaad doodaa halkaas ka wado, taasna anaa u diiday waa taa hoos u dejiyey. Dhamaystinaad doodaada waradhe dhamaystinaad.
Horta Inaadeer, bal wuxuu inaadan inoo soo horkacay hadda waabad garanaysaa ninka anigu hadda markii hore
Qolalka Majartaanka markay tahay waxaasay ku hadlaan Majartaanka Puntland waa burburtay, maxaa dhaqankaasay yaqaanaan.
Foostaaban moodayay markii hore foostaaban mooday.
Aniga dhaqankaas ma aqaan. Ku socon.
Way, laakiinse adaaba garanaya ninkan. Laakiin mid inaadeer iska jira, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado Puntland baan burburinayaa, kuwa qolaalada iyo waqooyi soo dhawaadaan odhanayaa. Horta taa ka yeeli mayno, way sababtoo ah hadduu adiga ninka waqooyi walaalkaa yahay, aniga ka Puntland baa walaalkaya. Inuu dhisnaadana aniga dan baa iigu jirta, inuu muuqdo garabkayga taagnaadana dan baa iigu jirta. Laakiinse waxaan arkayaa dad sacabka u tumaya Puntland ha la burburiyo. Isaaq in la burburiyaa ka horeysa. Maalinta Isaaq la burburiyo, Puntlandta la sheegayo anaaba burburinaya oo gacantayda ula tegay. Laakiinse Isaaq baa ka horeysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada u wato iyo dadka beenta laga soo buuxiyey, taasaa ka horeysa. Daaroodnimadana Ilaahay baa noo dhaliyey. Ilaa Raas Casay, Raas Gambooni baa Daarood degan yahay, magaciisa iyo muuqiisana wuu ilaashadaa. Laakiinse intaa halkan lasoo fadhiisto oo wallaahi wax daaroodnimo layidhaaha ma jirto, dadkan dee qabiil ahaan bay u midaysan yihiin oo innagaaba innaga qabiilnimada innaga inalaga waayey ee dadka kale laga helaa xaggay taallaa? War waxyaalahan la isugu sheekaynan qolalka lala soo fadhiisan oo lala iman baa jirtee. Balorta jiritaankeenna daaroodnimada horta meel ha kaga dhicina. Waxaan waa siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud wato, waa beenu riixayo oo doonayo inuu dadka iyo degaanada iyo maamulada ee Daaroodku leeyahay ku furfuro. Sidii shalay isaga difaacay meesha la yidhaaho ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe, dee isaga difaaca oo Puntland meel ha ka wada jeesato oo ha iska celiso. Laakiinse intaa halkan soo fadhiisataan inaad tiraan Xasan Sheekh Maxamuud run buu sheegaya, war waxaa idinka yeeli mayno. War inaad u dhib gabdhaha kale.
Huda balsiida belag ku ciyaadha, war ninkaa maxaa ka qaldan caawa belag ku ciyaadha?
Waa In adeer waa idin salaamayaa.
Horta dad fara badan oo maangaab ah adduunka lagama waayo oo caqligoodu yaryahay oo lasoo isticmaalo. Meel walbaa laga helayaa, maaha oo keliya in reer Puntland laga helo. Laakiin dad badan waxaan u sheegayaa horta ninkii aniga waxaan rabay intuu hadlayay inaan taadan tuurin baan rabay inaan hadlo, laakiin waa tuurtay, macaleesh. Wuxuu yidhi
Waxaas ma dhegeysanaya, waxaas ma dhegeysan karaa aniga Puntland
Maya, mar hore ahayd inaad ka tuurtid.
Waxaasee ku dhegeysanaya.
Mar hore waabad ku daahis, waad ku daahis. Wallaahi.
Qolkayga waxaa ku xiran Soomaali oo dhan baa ku xiran. Waa qol weyn.
Waa sax. Waa sax.
Dadka siyaasadoo dhan baa ku xiran. Marka qolalkaas kale hala aada jibiyaasha ah macnaa, laakiin waxaas inaa ka dhegeysto waa habeenka xalow taga aniga maskaxdayda ima siinayso wuxuu ku hadlay.
Horta fiiri in adeerow, marka runta laga hadlo, waqooyi bari iyo Puntland horta dad badan baa waxyaabo badan baa isaga qaldan oo iyo oo weliba reer Puntland ah ama Soomaalida kale ah ama maaragtay reer waqooyi bari. Laakiin annaga haddaan nahay reer waqooyi bari, waxaa annaga naga go-an Puntland. Puntland inay weliga jirto, wayna jiraysaa inta aan jirnay jiraysaa, inta ay jiraan Soomaali oo dhan bay jiraysaa. Puntland waa lama taabtaan, waa khad axmar weeye. Ninkii kusoo xadgudbana annagaaba kaga horeyna reer Puntland intaan la gaarin oo Majeerteen iyo Hartiga kala gela, annagaa Dhulbahantaan kaga horeyna oo difaacayna Puntland. Xitaa hadduu yahay nin reer Puntland oo lacag la soo siiyey ama jaga loo ballan qaaday, annagaa kaga horeyna oo Puntland lama taabtaan weeye. Sidii aan u difaaci jirneen u dhisnaan haddana u dhisayna una difaacayna, annagana ay noo dhiseen, noo difaaceen, noona difaacaan. Waxa weeye annaga laba waxaan nahay dad aan kala go'i karin. Xitaa xuduudka waxaan rabaa inaan u sheego, xuduudka Ingiriiska iyo Talyaaniga uu sameeyey ee reerahan reer waqooyi galbeed ay sheegaan, horta wuuba isdhex galayba labada ilaa meesha la yiraahdo qowga ilaa meesha la dhaho yoocada, saasaa la isu dhex galay. Harti saasuu isu dhex galay. Meel la kala gooyin karaa ma jirto. Ama Xamar ha laga soo abaabulo oo ha la yiraahdo Puntland maxaan idhaahdaa gooni ah aan annaga maaragtay qasno, ama halkan ha laga soo abaabulo. Horta dad la kala gooyin kara ama dad la isku diri kara ma aha. Ee labada meesha gabadhana hadalkeedii Darmaan ay sheegtayna sida uu isu difaacay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, waa inay reer Puntland isu difaacaan. Canaasiirtan lagu soo dhexdaadshayna waa inay isbuufiyaan sida loo buufiyo daqsiga. Kii warkayna maqlana dee khalaas, ahlan wasahlan, reerkooda kamida. Laakiin yaan sidii in Cambaashe loo soo adeegsaday, yaan ilma Cambaashe yaan loo soo adeegsan. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Haddii gabadhan hadalkay sheegtay weeye, haddii cid dagaal lagu qaadayo oo ciidamo lagu gurayo, kuwa Yuhuudda aaday ee maxaan idhaahdaa ee saldhigga ka siinaya ee Qudus aaday, kuwaa ha aado hadduu dagaalayo ciidamo. Laakiin wadan Soomaali aan ka go'in oo nidaam iyo dastuur u degan oo maxaan idhaahdaa madaxweynahooda mandate haysto oo boqoro leh oo suldaano leh oo shacab leh oo baarlamaan leh, wiilkana oonu soo nooda leh way burburto oo qolaa ka baxdayoo hadday xitaa Dhulbahante iyo Warsangeli ay ka baxeen, Dhulbahante iyo Warsangeli ma meeshay doonaanay ka gelayaan, halkanay ka gelayaan, halkanay ka gelayaan. Puntlandna waan leenahay, waqooyi barina waan leenahay. Halkanaan ka gelaya, halkanaan ka gelaya. Ka naxow nafta waa waan idinkaga baxay.
Dadkii miyay seexdeen? Markii hore waa yaacayeen. Warqabsada dee hadalka.
Ayaa ma galaano.
Dhahanay hadal walaal, dhahan mal dhaha.
Haa, dahan baa lay dhaha.
Bal hadal ba walaal.
Okay, horta meesha waa balqisay, bal toobigii hore baa ku laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn? Yaa.
Yaa islaano Ilaahay yaqaan.
Haa, marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud horta waqtigiisi isagu wuxuu qortay ma naqaan, laakiin waqtigiisi 4-tii sano ahayd waa dhammaatay, ma garateen? Puntlandna Xasan Sheekh Maxamuud ma dumin karo, wax la dumin karana ma aha. Wax oday dumin karo iyo wax ciidan Soomaaliya ka yimaado halka yimaado dumin
Ku soco inaad
la dumin karo horta ma ahan. Puntland waa dad shacaba, waa dad Ilaahay meesha ku beeray, waa dad Boqortooyadii Ingiriiska iyo Talyaani kiciyey, waa dad 13-ka wiil oo SWL ku jiray, waa ummad ilaahay halkaa ku beeray oo ummad Daarood oo halkaa degan oo Harti la yidhaahdo siiba Jeerteen la dhaho.
Wiilkaa waa ka Tuurnaya, bal hadda faraaqadana soo celi gabadhaana waa.
Kowdhe dee waa ku soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hadlay. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa 4ta sano ahaa waa uu dhammaaday, laakiin waxaa dhacda oo jirta inaan faaruq siyaasadeed dhicin inta madaxweyne kale la helayo, inuu madaxweyne macnaha meesha ka sii aado kursiga joogo. Sharcigaa qaba in ciidan gobolada la geeyo oo maxaan ku dhahay, dowladda Soomaaliya hoos u degto oo maamul goboleedada tagta ama ciidan ahaan u tagto ama maamul ahaan oo macnaha ay wasaaraduhu hoos u degaan. Waa wax dastuurka Soomaaliya qabo, macnaha wax dhibaato ah ma aha. Wiilasha halkan la leeyahay Puntland bay yimaadeenoo maxaan ku dhahay, waxay qaataan mushaar bay baa dowladda dhexe ka qaataana, waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka kan Puntland jooga oo caadigaayoo dani mushaharka siiyo iyo kan Xasan Sheikh siiyo, labadaba waa ciidan Soomaaliyeed. Annaga wiilasha halka noo jooga oo ciidanka ahna wax dhibaato annaga naguma hayaanin. Wax dagaala oo Puntland ka jira ama leeya dagaal ba ka dhacay ama cid baa la qabsanayaana ma jidho, sababtoo ah meel laloo soo maraba ma jidho, cidna burburin kadhaa ma jidho, cidna la dagaalami kadhaa ma jidho. Ma fahanteen? Somalilandna waxaan leeyahay dadka leeyahay ninkii haddaay halkaa inaad tuurtid maan rabin anigu, iyo ninkii Puntland ka hadlaayay baad xoodhay oo laa dastuurka Puntland ma dhammaystirna baa tuudhay. Ninkii lahaa Soomaaliya calankeeda iyo maxaan ku dhahaayey soomaalinimadeeda Isaaq baa keenayna meesha uu iska saarnaa. Anugu taa horta garamaayo miday tahay, ma fahante? Iyo waxa ninka ula jeedeen ninkii yidhi Soomaaliya calankeeday keenay ama dowlad baana Isaaq meeshuu dowladda ku ahaa, madaxweyne ku lahaa, ra-iisul wasaare ku lahaa. 60kii markii Xamar la tegayeyna calankay siteen, 45tii baa la sameeyey, ay dakhliyadda Soomaaliya qaadatay, ma fahanteen? Marka calankii Soomaaliya meesha laga wada taagay, laba dowladood oo laba calansito, laba madaxweyne leh oo isku laba calansito, laba madaxweyne leh oo isku darmadana ma jiraan. Awooduu sheegayoo lahaa Isaaq awood buu leeyahayna muu yoocada ku yimaado? Awooduu islahaa awood buu leeyahay, yoocada muu ku yimaado? Maxay kabaa faraha ugu qaateen 23kii? Horta mid waa middaa. Horta anuu saaid baa Suhayb uga xumaadayba inaad ninkaa tuurto dastuurka ka hadlaayay. Ninkii lahaa Somaliland waa quwadda Soomaaliyana halkaa uu iska fadhiyey, ma fahante? Isaaq meeshu quwadda Soomaaliya ku noqday, Isaaq meeshu quwadda Soomaaliya ku noqday, anigu horta ma aqaan. Taariikhuu leeyahayna ma arag, meel uu weligii waxar ka soo celiyeyna ma maqlin, ma fahanteen? Reer ECC iyo waa dad Soomaaliyeed, waa dad Harti ah, waa dadkii dhalay aniga, ma fahanteen? Waa dad 2024kii dowlad samaystay, halkaa degan. Reer Puntland dastuur ahaan uga baxay, dastuur uga baxay, dastuur samaystay. Dastuurka Puntlandna markii laba gobol ka baxdo sharci ahaan waxay tahay, haddaadan fahminna anaa ku fahansiinaya. Ninku wuxuu ka hadlayay haddaana dastuurkay ahayd, shacab la burburiyey, shacab lagu soo duulay, dowlad la baabi'iyey, midna ma jidho. Laakiin midii uu ka hadlayay adiguna aadan fahmin, gabdhahaasuna aysan fahmin baa waxay tahay dastuurka maadaama 17 xildhibaan ay ku lahaayeen Dhulbahante, Warsangelina xildhibaano lahaa, iyaguna dowlad samaysteen. Dadka hadalka in la fahmo baa fiican, ina cadiifad iyo nin jeclaysi iyo waxa adigu rabtidoo jacaylkaaga inaad dadka ku socodsiisid ama dadku dadka ku socodsiiyaan kulay aniga ku tahayna ma fiicna, ma ogtahay? Qofku waxa dastuura oo sharciyana inuu ka hadlo waa xaq, sharciyana inuu ka hadlo waa xaq. Puntland markii 17 xildhibaan, anigu Warsangeligu intuu leeyahay ma aqaani, idinkaa garanaya inta xildhibaan uu leeyahay.
Adiga xagee kasoo jeedaa markaa? Adiga yaa tahay?
Anigu naag Cismaan Maxamuuda baan ahay oo gobolka Karkaar ka soo jeeda oo madaxweyne Deni adeer u yahay baan ahay, dowladdana 10 sana haysata, ma fahantay? Laakiin waxa runta ah oo xaqiiqiyaadka ah oo dhabtaa lama diidi karo, ma fahantay? Dowladda Puntland ilaa Sool iyo Sanaag baa ku jirtay, ilaa Buuhoodle. Ma fahanteen? Haddii intaasi baxday oo dowlad samaysatay oo dastuur samaysteen oo madaxweyne samaysteen, reer Puntland odayaashooda, cuqaydooda, waxgaradkooda inay shalay iyagaa Puntland dhisay, in ay isku laabtaan, dastuurkii shalay la sameeyey 98-dii la sameeyey in wax laga bedelo oo maxaanku dhahayay dadkaa baxay booskoodii dadka kale oo ku dulman reer Puntland ku dulman in layskugu celiyo oo awood qaybsi la sameeyo, waa wax sharci ah oo aan laga tallaabsan karin oo aan la iska indhatiri karin oo dhab ah weeye taasi. Ma fahanteen? Annagu haddaa Maxamuud Saleebaan nahay, inaan anagu sharciga tunka ku qaadano, dadka kalena aan ogada ka marno, horta taasi waa wax laga fiican yahay weeye. Ma fahantay? Ninkii haddeer adigu fahmi weydana hadalkii uu ugu badnaa uu ka hadlaayay awood qaybsigaasay ahayd iyo dastuurka Puntland in la furo.
Marka Puntland ma burburto?
Oo dib loo celiyo.
Muxuu ahaa Sisibari bal noo shacdin, Puntland ma burburto markaa?
Sinsibaardo iyadaa maamusha Puntland. Sinsibaardo iyadaa maamusha Puntland. Puntland Sindibaartaa maamusha. Fiiri, Sindibaartaasaa maamusha. Fiiri, dhegayso inaad Ma burburin Puntland, ma burburin, mana burburayso, mana burburi doonto weligeedna, ma waa dhisnaanaysaa.
Puntland ninkaa ma la qabtaa Puntland?
Warayaa i dhegayso.
Isheg.
Yaa.
Maxaa oga hadli weyday Puntland waa burburtan ku dhahay?
Ma burburti daa, markii hore aan ka hadlay inaysan burburayn, burburina doonin, Xasan Sheekhna burburin karin, nin meel ka soo hadlayna burburin karin, ciidan la keenayna oo Xasan Sheekh keena ama cid kale keentayna aysan burburin karin. Absolutiba wax burburin karaa ma jiraan. Puntland waa dad shacaba, waa dad halkaa degan, waa dad Ilaahay ku beeray. Cid meeshooda intay ugu timaado ku beeray, cid meeshooda intay ugu timaado ciidooda iyo iyagana burburinaysaa ma jidho. Waxaasi waa weligeedna ma dhacayso, mana dhici doonto taasi. Laakiin dastuurka in la furo, adigu haddaad reer Puntland tahay oo aad ka mid tahay, maxaa diiday in dastuurkii, maadaama dadkii shalay dastuurka samaystay oo awood qaybsida lahaa haddii ay ka baxeen qaar ka mida, walaal, maxaa diiday in inta hadhay dastuurka dib intii loogu celiyo, odayaasha shalay sameeye lagu celiyo, dastuurka la furo, laga wada hadlo? Maxaa diidaya? Taasaa rabaa anuu inaad fahantid macnaha. Haddaa adigu reer Puntland tahay, aadan Majeerte Maxamuud Suleymaan ahayn, dadka dulmanoo dadka ka maqanyaa ka mid tahay.
Horta dhegeysiina.
Maxaad u diidaysaa? Maxaad u diidaysaa in dastuurka la furo? Maxaa ku diiday?
Dhegeyso, dastuurkan la sheegayo iyo waxaa sheegaysiin horta meeshan qolkan lagama yaqaan. Dastuur haddii la furayna mara la furna, dastuur haddii la furayna mara la furna. Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. In adeer ninka aniga Puntland degan oo maanta kaa badan adiga firi, Ismaan Maxamed markaa tahay qardhaa ku xiran tahay. Firi, aniga ninka degan bari iyo Mudug iyo Nugaal baan ahay. Inta halka ku imaadana Puntland baa burburdhay, dastuurkii lagu celinayaa, saas baa la yeelayaa. Inaad horta halkaas kaa yeeli maayo. Wiilka halkaa dhahay Puntland baa burburtay oo waxaa burburiyey waqooyi barine, ina adeer horta waa wiil Cali Saleymaan oo la yaqaan oo joogi jira weligiis weyaan Puntland. Ina adeer firi, waxaa igu tiri halkaas, waxaa igu tiraahday annagaa meesha madaxweyne ka ah. Dhegeyso walaale.
Dee Sindibaar baa
Madaxweynaha sheegaysa haddi muudgal, haddi muudgal. Madaxweyne ha carari, soo laabo, ha carari, soo laabo, naclad baa ku dhashay, soo laabo, sisibaar iyo sisibaarta dhashay, soo laabo, na Allah dhilada ku dhashay ku yaal. Sheekadii ii keentay wiilka uu waday. Haye, halkaa intaa iisoo istaagta, haye, halkaa intaa iisoo istaagta haddaa i oranayso walaal mudigal, haddaa i oranayso Puntland baa burburdhay, de ina adeer meelahaas la aadiyo sisibaartaada. Firi, Cismaan Maxamuud markaa tahay dadka ugu yar, ugu yar, ugu yar oo degan ilaahan kugu dhaha Qardho ku xaraysan, Qardho anaa kula degan, aniga Kiimsee baa kula degan. Firi, bari waa kaa badnahay, Mudug waa kaa badnahay, oo Nugaal baa kaa badnahay, oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddaa been sheegaa bal hoos kusoo qora. Heerow nin Cumar Xamuud ataa inaad hoos kusoo qor. Dhegeyso, khabiil markii la dhahno waxaa ka tahay Cismaan Maxamuud. Ilaa Cismaan Maxamuud adaata ku caay ma wahanbo, waa dad sharaf. Cismaan Maxamuud inaa ku caay afrikaadii maaha, laakiin khabiil markaa tahayna lafta ugu yar, ugu yar, ugu yar mujartay seenta uga taalaata. Hay, weligood ma aysan noqon. Ninka dhahay meesha waxaa kula sheekaysanayo badka soo baxa boqor baa iskale, inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman, noolays ma gudbo. Ninka dhahay King Seb way awowgiis oo maanta taariikh sheegan kara oo bari degan oo Mudug degan oo Nugaal degan. Ina adeer marka dhaqan xumadaas ani Majeerteen waxaa ilimaana dood haddaa dooda dadka la qaadanaysiin qolkan la qaata, laakiin dhaqan xumo iyo sisibaar iyo labaa iswastay iyo labaa saan is yeeshay iyo san weyn iyo af bakhaar le waxaas ilimaana aniga soo waxa garta maahan. Dadkii ku xakumi jiray 700 oo sano fardaha u dhaqi jidhay oo mas-uulka ka ahaa baa qolka iskale niyo.
Run baa kuu sheegayay. Haye, oo madaxa kaaga istaagi jirin.
Sohaybow, in adeerow naga dhaaf Majeertaan dhexdiise, meeshan qadiyad ka weyn baan wadnaa.
Dhegeysta marka, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magac ilahan kugu dhaaranaya, ninka keli oo dood maanta wax ka doodi kara oo taariikh sheegan kara oo awowihii taariikh ooga dhintay waa aniga. Aniga waxaa sheegaysid wax Maxamuud Salaamaan la yirahdo ma aqaan. Reer yar oo qoys ah oo anaga la degan oo Majartaan mas-uul ka yihiin baa u aqaan. Maxamuud Salaamaan in adig ku caayo maaha, waa dad sharaf leh oo qiimo badan. Haddaa kuu sheegaya, habar xun oo sisibaar oo jiibi ah oo inta halkaas soo kortay inaad dad u caayo. Okay, kasoo gudub. Dadka aa u sheegaysid anaa mas-uul ka ahaa, ninka fardaha u dhaqi jireen mas-uulka ahaa, Harti iyo Daarood boqornimadii iyo sadarada u keena ah. Anigii Museeb ku hadlay waana ku qanacsanahay maanta. Macnaha ishag in aniga in macnaha ishag in taariikhdayda, taariikhda anaa Allah yamali. Adiga boqorka ay sheegaysid, walaal, waa lagu caanshubay. Magac Ilaah kugu dhaartay, Buraan xaguu boqor ku noqday? Laakiin ammaan la boqornimo waa usoo dagaalameen, sadada waa usoo dagaalamnay, Harti iyo Daarood waa la dhex imaanay. Maanta taariikhda ku faanaysa waa taariikhda anaa aan leeyahay. Inta madax madow ma jarteen baasman bodka soo bax boqor baa iskale. Ninkii yiri boqorka amaan loo ahaa nooleys ma gudbo. Haye, marka maxay sheegi ka dhacan? Marka waxaa igala tashanaysa maxay tahay? Hay, intee degan tahay marka adiga? Wallaahi oo billaah oo tallah, magac Ilaaha kugu dhaaranaya, qoys yar oo meesha degan baa tahay. Inaan qabiil kuu caayana ma aha inaa adeer marka
Kinkiyo inay ku jeedisay naagtaasu rabtay, ninay ku jeedisay rabtay, inaga dah.
Haa, waa habar qaribanay ahayd. Inaa adeer marka dhegeyso, marka taariikhdana isma qariso. Anigan Majarteena kuma caynayo, tolkay weeyaan, waa ilma adeeraday. Inaa ku cayna habeenka xalo tago weeyaan. Waxaa ina adeer meelaha kula ordaysa Majarteena dad sharaf badan oo dooda qaata oo ummadda la dooda oo halkaas intay soo fadhiistaan falanqadooda qaata ku jidha. Laakiin adiga kuu caayo habar xun oo maskiin oo jibi oo xanuunsan oo masaakiin ah oo sanka qolfaha saa oo kala baxayso, gaajaysan oo quraacan oo casheen, anoo boqor inaa kuu murma qalad bay ugu tahay. Inaa falaqada sii daay, habartaa xunta naga dhaaf. Ah, falaqadana noo wada oo jibida inaan ku socdo falanqada. Ha, falanqada dhan baa naga jeedisa intaan waa iyadii ninkiiba ma anaa ii soo diray.
Anigu boqornimadu meesha ka timi, ya boqornimadu meesha ka timi ma kuu sheegaya ciddii bilowday Ma jeerteen?
Ma ina adeer falaqada noo wada, falaqada noo wada.
No, dee maxaa adu beenta u sheegan? Cali Saleebaan bay ahayd orea markii la yiri geeyadaadii soo Waraan haaf marka Harti laga yimaado haaf Ma jeerteen baan ahay, moogid miya?
Kulo haddana waa Muud Cali Salaam ha qaataan derbaan, bal muudi gal.
Hooska waa kii lagaga qaatay.
Cali Salaam,
Saleebaan iyo Cali Saleebaan ku kala qaateen.
Ruuxa xagee ka yimaadeen? Ruuxa xagee ka yimaadeen? Ruuxa
War dadkan amay Ma jeerteen sheeg sheeganayaan meeshan la rabo.
Majarteen ma Ilaa Majarteen ma Majarteen ma ahan.
Sheegasho weeye, sheegasho weeye.
Inaa adeer kuwan Majarteen fiiri, inaa adeer dhegeyso, inaa adeer kuwan Majarteen ayaa Majarteen waa dad sharaf badan yaa loo Orna
Maa. Meeqa sano wareedhe Boosaaso, dhagaysa, kingi ku haysaybo Boosaaso 30 sano ka hor baa loogu soo qaxay. Wixii Xamar ka soo qaxay oo dhan baa yimid, Raxaweyn baa timid, luqadii waa la bartay. Marka haddaad aragto
Dadkan ina adeer hadda naagta intaa ka dejiyey, horta wiilka waa wiil Cali Saleebaan, anaa aqaana. Cali Saleebaanna looma caynayo, waa dad sharaf badan. Dadka Majarteenka meesha degana looma caynayo, dad sharaf badan weeyaan oo mataqaanaa dhaqanka iyaga leeyihiin aysan lahayn. Soo waxaa karta maahan waxaa ka hadlaysin. Ina adeer aniga been ku sheegi maayo, kulli Hartiyoo dhan dhalfadeedii wada dhuuqaan. Anaa mas-uulka ah, anaa boqornimadan iyo sadanadan iyo ammaantan inta dhanba anaa u keenay. Dhegeyso.
Oo dhalfada garaadada.
Soo waxaa karta maahan, hoos laga deg dilada ku dhashay was anaga sawiraan la gelinay. Dhegeyso marka, in adeer waxaan kuu sheegayaa, Harti iyo Daaroodoo boqornimo aysan arkin ammaan maxaan lagu keeni waaya? Ammaan lama kildaa aniga, ammaan iyo sadanad iyo boqornimo. Waxaana in adeer waxaa weeye jirartii iyo mataqaan wixii nagu soo yaacay weeyaan oo af Soomaaliga bartay. Ee falanqadeena noo wada, falanqada naga jeedin rabeen bilaa loo soo diray ma ahan. Majarteenna ma ahan, Hartina ma ahan, Daaraduna ma ahan. Laakiin wiilka hadda anaa aqaan inuu Majeerteen yahay, anaa huwa wiil Cali Salaam laandheera ah inuu yahay. Nader Cali Salaamana looma gafay, dad sharaf la wey. Marka inaa falanqadeena noo wada darmaanay. Bismillah, ummadda waalan baabuna timiye yahudo bal maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Falanqadeena noo wada, waxaan jirarta.
Gabadhan quruxda ugu qoran tahay si iyadaa rabtay inay hadasho ee waa aan
Quruxda sida, quruxda sida, quruxda sida. Falanqada dhan baa naga jeedsan, qolka dhan baa naga burburseen. Ummad baa lamaa noo timi. War falanqadana noo soo celiya. Darmaanay, darmaanay.
Ha, wiilkan Sayid Cali miya? Ma aqaan Sayid Cali muxuu hadli? Ma dadkan may hadlaan meesha jooga?
Hoos baa nooga geenaya dadka xanuunsan, hoos nooga geenaya.
Dee waxa u hadli Meesha xoogaa xaafad baa looga hadlayay, barnaamij fidsan loogama hadlayin.
Barnaamij xaafadda laguma hadlayana, barnaamijka dib loo soo celiyey. Sidaa fikirkaada horta ma la joogta caawa?
Suhayb, waxaan weydiin lahaa
Waa midgo midga dhaleen waana khaniis.
Ma la joogta inaadeer?
Haddaan imid Suhayb, waxaan ku weydiin lahaa iyo amaalahan waayahan mudaharaadka ah oo Maxamuud Salaamaadka ku mudaharaadaya.
Adiga yaa tahay? Maxamuud Salaam cid wax ka hadasha ma jirta.
Meelo badan waa ku
Adiga yaa tahay?
Waraa nin warra ahoo nin warra ahoo waqooyiga Galgaduud iyo
Ammaan waa midgaha Majeerteenka kabaha u tola waana khaniisiin.
Adiga yaa tahay?
Hooyadaada khaniisada ahayd
Dadka xanuunsan maxay ahaayeen? War ana qabiil nima cayn ayaa tahay adiga.
Waaba ku sheegan, waxaan ku yidhi nin warra oo waqooyiga Galguduud iyo waqooyiga Mudugba xoraystay baan ahay kow.
De wadirdhac baa tahay, wadirdhacdaada De wadirdhac baa tahay, wadirdhacdaada ma taagnaatid iyo mariixaankaada.
Ahay kow. Hadda waaba taagnahay, maanaaba ka baxay.
Yaa islaan oo Ilaahay yaqaana mariixaan.
Ya su'aal baan ku weydiiyey anoo Madaxweyne taagan baan.
Yaa ka tahay mariixaan? Mariixaan yaa ka tahay?
Hadda maxaan ku lahaa niyow kingiyow?
Yaa ka tahay mariixaan?
Hadda maxaa soo adiga adaaba afkaa ka sheegay warra.
Bal noo sheeg qabiilkaada. Kana wuxuu rabaa hadda mariixaan inaa wacaayo. Roos nooga degay, dad xanuunsan baa tihiin. Waradhe dadkan anigaa la ii soo diray inay qolka ay qasaan oo midna mariixaan uu sheegto, midna majeerteen uu sheegto, oo dadka ay afrika adeeyaan.
Maya.
Ana qabiil uma caynaya, mariixaan waa dad sharaf uma caynaya.
Barnaamijkii aawaday ku soco. Dad badan baa ku dhagaysanaya. Barnaamijka ku soco, siyaasadii Soomaaliya ku socotay, qabyaaladan ee aan meelna qabyaaladda xitaa si saxa hadday uga hadlayaan waa okay bay ahaan lahayd. Qabyaaladii bay si qalad iyo cay iyo aflagaado iyo maaragtay waxaan loo baahnayn. Marka qabyaaladanna qof walba hadday qabyaalad noqoto, qof walba qabiilkiisu ammaanaya, ku kaluu caayaya. Meeshana faa'iide iyo caaya aflagaadaba waxba tari mayso.
Maya, waxay rabaan qolkayga inay qabiil lagu caayo oo mariixaan lagu dhooqaysto. Ma ahan qabiilka oo mataqaanaa Dhulbahanta la caayo oo Warsangeli la caayo oo mataqaana Harti la caayo oo Daarood la caayo. Waxaasna kama yeelaa inaad arko lagu soo ruwaxa.
Maya, sheekadaba Puntlandba may oolinba. Waxa mudda loo keenaya meesha maba garanaynin. Xasanaa laga hadlaayay, Xasan iyo maaragtay dowladan iyo gobolada ma tegi karaa bay ahayd sheekada, iyo maaragtay de goboladan uu isku qabto, yiri waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, iyo marna uu yiri maaragtay bari, iyo marna uu yiri maaragtay Somaliland, marna uu yiri ka hadli waayey dadkii ee dagaalkii dhacay. Borogaraamkaasay sheekada ahayd. Waxaaba nala keenayba, waxaaba la keenayba Puntland. Puntland, Puntland, Puntland sheekadeeda maalin kale ha ahaato. Ta kale maxaa Puntland maxaa laga qaadi karaa? Puntlandna waxba lagama qaadi karo, waqooyi barina lagama qaadi karo. Imisa intaas loo soo maleegayay, waxaan mu'aamaro loo soo maleegayay, mu'aamaro imisa maraa la isku dayay, waxaan waxba kama hagaagay. Ta kale isku duubni, aniga waxaan leeyahay isku duubni ayaa horumar lagu gaaraa. Isku duubni ayaa la rabaa. Harti isku duubni baa laga rabaa, Daarood isku duubni baa laga rabaa, Soomaali isku duubni baa laga rabaa, in cadowga iyo Israa'iil meel looga soo
Isku duubni waxa la yidhahda meesha ma jiro. Nin kastoo meesha asaga uu leeyahay ha maamusho, ha ka hadlo. Falaqadana noo soo celiyo marka.
Isku duubnida waxaan ka wadaa, isku duubnida ani kama saareen, Soomaali kama saaren. Isku duubni Soomaaliya waa laga rabaa. Kii Soomaalinimada diidana in meel looga soo jeedsado weye. Isku duubnina waa la rabaayo. Dee Hawiye waa
Soomaalida waxa la yidhahda ma jidhaa hortore isheg.
De horta way jirtaa, maxay u jiri weyde? Maanta hadduu nin Amxaara yimaado oo uu meel dagaal ka qaado, waa la wada aadayaa. Hadduu nin Kenyaan yimaado, waa la wada aadaya.
Inaad Soomaalinimo lagama hadlayo, siyaasaddan ka hadlaba, siyaasadda meesha taala ka
Siyaasadda meesha taalla dee Xasan ba su-aashaas Fiiri, waa run, beentaa maaha, beentaa maaha.
Way. Soomaalida hadda jidha waddanka lagama soo qaxayn.
Unukaale ma dhacdeen. Aniga waxaa kula hadlay Xamar baan ku dhashay, gurigeennina kuma nooli, dad baa ijaar isaga jira, ma garatay? Oo weliba bilaash ah, oo xitaa aanu marmarka qaarkood iyagoo lacag kusii siino, dhahno "Guriga inta ka hagaajiya, guriga inta ka hagaajiya." Annagana guryo kale aan kiro ugu jirnaa. Marka qabyaalad baa horta shanta qaaradood ee adduunka loogu kala qaxay. Ciddii keentayna waa la yaqaan, waa labada qole ee marna ilma adeerka ee Irir Samaale Marna Irir Samaalaan nahay dhaha, marna qolada ku shaqaysatay ee Yuhuudda aaday, marna waa qoladan kale lagu shaqaysta ee marna la yiraahdo Irir Samaala asla, marna la qarxina, marna la qarxiyo, marna lagu qoslo, marna la yiraahdo qadaadweyn.
Haddii soo dhaweyn adeer.
Ma garatay? Waxaasoo dhanna waxaa loo socdaa marka runta aan ka hadla aanan ka
Khadiijo, soo qona gistiga soo galan adeer.
Ha, markaana dhinacna uga leexanin ee runta loo socdan, cidda loo dig iyo damleeya waa in Daarood la shiiqiyo oo la kala qaybsado, ma garatay? Wayna sheegaanoo wayna cadaystaan, laakiin cidda warmooga ah ee hadda aan warmoogayn huruddo waxa weeye Daaroodka. Marna Ninkii Daaroodka ahaana riday Farmaajo, haddana lagu faanay leey Farmaajo annaga muu hadli karin iyo muu dhihi karin iyo wallaahi Farmaajo haddaynan Deni iyo Madoobe aysan ridin, wallaahi cid ka shacbiyad badnayd ma jirin. Farmaajo jareer iyo jileec may dhahaan Soomaalida, Hawiye iyo Daarood, ninka keliya weeye ee sida meel walba maalin habeenkuu qabsaday, xitaa Xamar gudaheeda looga dhigay Farmaajo. Ilaa haddana madaxweynaha mustaqbalka ah, haddii qof qof iyo cod noqoto ama haddii ay noqoto baarlamaan, siday doontaba, Farmaajo isagoonan xabad hal shilin ka xadin ayuu meesha ka tegey. Guri kamuu gadan, guri kamuu dhul muu burburinin, ummad guri kamuusan dhicin, dokumentiyadii oo dhan buu farta ka saaray. Xitaa aniga xitaa waa waxaan la yaabay seeftii uu boqor waxaan rabaa Boqor Cismaan baa iri Boqor Burhaan, seeftii Boqor Burhaan uu shakhsiyad u siiyey xitaa wuu ku wareejiyey Xasan. Wabata la yaab kale ee aan la yaabay. War adigan boqorkaagii, boqorkii Daarood baa ku siiyey oo inaad madaxweyne Daarood tahay baa lagu siiyey seeftani, seeftan dahabka ah. Seefta dahabka ma ay ahayn wax Maraykan uu bixiyey ama Yurub bixisay ama ay bixisay dowlad Africa ama dowlad Caraba. Seeftani nin Daarooda siiyey. Maxaa ka dhigay dhextaal? Maxaa dhextaal ka dhigay? Marka waxyaabaha la yaabka, yacni waxaan ka wadaa ninka la yiraahdo Farmaajo ilaa iyo heerkaas ayuu xitaa seeftii boqorkiisa siiyey uu ku wareejiyey Xasan, dokumentiyadoo dhan ku wareejiyey. Guri muu dhicin, guri muu gadan, wasaarad muu gelin, qabriyo muu qodin, yacni nadaafada uu kaga tagay. Maanta waa ninka keliya xitaa Hawiyaha ku tamanaynaya yaareyd haddaan aan Farmaajo dayn lahayn yaareyd. Marka ninka soo noqon doona waa Farmaajo. Anigu Farmaajoaan ugu ridayaa, soo ma fahmin? Deni iyo Cabdi Axmed Madoobe waa nimanka noo keenay maanta dhibaatada ay maanta Soomaaliya ku jirto, waa nimanka keenay maanta dhulkii Soomaaliya ayaa Yuhuud la keenay isagoo indhihiisi saa u taagan, saa u taagan. Amxaaraa lala soo galay, la yiri waxaan siinaynaa dhulkii, maxaa yidhaahdaa, godobiirsayga aan siinaynaa, badaha ka dhigteeni, isagoo taagan. Maxaa laga hadlayaa? 10 20 dad isdhalay oo isla dhashay oo maaragtay oo dee dadkoodii dhex degan halkanaa lagu laayey, Laascaanood Faqshina baa la laayey, waxaa la badbadinaya. Imisaa Xamarna looga laayey? Imisaa Xamarna looga laayo waa Daarood loo dilay? Yaa aaway dad ciidamo dhan? Aaway ciidamadii uu watay, maxaan idhaahdaa, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ee iyaga xoreynayay ee ka saarayay, maxaan idhaahdaa, dowladnimada soo celiyey? Imise wiilaa ku dhimatay? Wallaahi inaan wixii aan xabadna ka soo noqon oo xornimada u dagaalamayay. Oo imise shacab baa lagu laayay, maxaan idhahdaa, gobolada dhexe? Maad aragteen qof dhahayo waa u duulaynaayo, waa u boodaynaayo, waa u dagaalamaynaayo, diyaaradaan tegaynaayo? Marka waxa weeye Soomaali iyo qabyaaladda, annaga Daarood qabyaalad ma yaqaano, laakiin waa in la bartaa, waa lagu qasbanaan doonaa. Aniga dadka qabyaaladda kasoo horjeedaan ahaa, ilaa haddana weli waa xeerinaya, waan kasoo horjeedaa, laakiin mar bay noqon doontaa lama huraan, sababtoo ah
Madaarada qabiilada aqoonin ana Xasan
Qabyaalad ma yaqaano Daarood.
Mudinogol, mudinogol.
Qabyaalad Daarood ma
Inaad dhamayso.
Qabyaalad Daarood ma yaqaan. Hadduu isu soo qabyaaladu aqoon, waxaa kamid ah madaxweynahan hadda jooga yaa soo saaray, yaa keenay madaxtinimada, yaa ugu shubay? Yaa ugu shubay? Niman Daaroodaa ugu shubay. Hadday yaqaanaan kan Daaroodkay ugu shubi lahaayeen, Farmaajay kusoo saari lahaayeen. Qabyaalad ma yaqaanaan. Meel kasta oo Daarood dego, wallaahi waa meesha keliya lagu dhex noolaan karo ee qof kastana meeshuu joogo xorriyad ku yahay. Nimankan ma jirtaa maamul goboleed ay hal qolo oo yar oo weliba la dhalay baarlamaanka laga siiyo? Ma jirtaa? Degaan maxay haystaan? Ari Caddeeye oo haaf ah iyo tuulo la yidhaahdo, waa tuulo, tuulo wey, iyo tuulo kale oo la yidhaahdo ku taala howdka, laba tuulo deganden oo Ilaah baan ku dhaartay xitaa laf kamida Jaamac Siyaad ma la eka, laf kamida baa waxaa la siiyey baarlamaanka ayaa la siiyey, la yiri maadaama ay Hawiye yihiin. Xitaa nimanka markii hore Ajuuraan ay sheegan jireen.
Waxay dhaheen wadaad waxaana Ajuuraana. Calaa kulli xaal, ama Ajuuraan ha aadeen ama Hawiye ha aadeen, kolley annaga dad aan soo dhaweyno oon dejino oon gabdho siino oon madaxa saarna wey, oo naan waalid bay nooyin ilaa haddaan madaxa saar noo saaran yihiin ilaa hadda. Ma garatay in dad ay maqlay dadkaasi Hawiye wey, xitaa may aqoonin. Qaar baa ku dhahaya ma dad baa deganaa halkaa Hawiyaha, ma dad Hawiye ahaayeen? Ha, okay, haddaan u dagaalamaynaa. Xaggee boqolaal sano ka hor, 100 sano ka hor bay deganaayeen? Xaggee ku taqaaneen? Marka qabyaaladda Daarood ma yaqaana, laakiin haddii nala baro waan baranay, waan baranaa, waana naqaanaa. Markii nala baro, nala tuso, waa aragnaa. Marka calaa kulli xaal, Soomaali waxaa u fiican inay inta qabyaaladda iska ka dhaafaan, walaaltinimo iyo derisnimo la ilaaliyo, la xeeriyo, la isku soo noqdo, sababtoo ah Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo Kenyaatiba halkaas naga maaragtay naga eeganaya oo horumar iyo wax wada qabsi, laakiin burbur halkanaan ku duulaya, gobol Daaroodaan ku duulaya, marna Mareexaan baan hubaynaya, marna diyaaradaan saaraya, 200, 2000 oo askari oo Raaskambooni baan ka dejinaya, xoog ha looga qaado, maxaan idhahdaa, Axmed Madoobe, marna maxaan idhahdaa, Deni baan ciidamo ku furayaa oo.